Kufsi, faqradiisa lixaad, qodobka lixaad faqradiisa koowaad ee xeerka kufsiga dowladda Puntland, lalana akrinaya qodobka 29aad faqradiisa saddexaad, xarfaha ba, ba, ca, da, i iyo i iyo k iyo l xeerka kufsiga dowladda Puntland. Dembiga labaadi waa afduub si waafaqsan, afduubkaasna uu ahaa ulajeedo kufsi si waafaqsan qodobka 13aad ee xeerka kufsiga dowladda Puntland. Qodobka saddexaadi waa daroogeyn ulakaca si waafaqsan qodobka 15aad faqradiisa koowaad xeerka kufsiga dowladda Puntland. Waxaad geysatay dhaawac sida xafiiska xeeraalinta kugu eedeynaysa si waafaqsan 440 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaad geysatay gacanqaad si waafaqsan 439 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waa sida xafiiska xeeraalinta kugu eedeynaysa. Waxaad geysatay oo dembi ah dembiga lixaad tahdiid si waafaqsan 468 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Dembiga toddobaadi waa isticmaal maandooriye, xeerka maandooriyaha, xeerka la dagaalanka maandooriyaha dowladda Puntland, qodobkiisa afraad, shanaad faqradiisa labaad, iyo isticmaal hub shafa sharci daraa si waafaqsan 541 faqradiisa faqrada ba ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Dunuubtaas aan ku akhriyay iyo qodobadaas iyo shareecada Islaamka ee aan intaas dembi ay mid kasta iyadu xaribtay, waxaa lagu galay oo xafiiska xeerlaalintu kugu eedeynaysa adigoo Sharmaakaa inaad dembigan ku gashay Garowe, waddada Boori. Taariikhda dembigan la galay ay tahay 11kii bishii shanaad sanada 2025, 10kii bishii shanaad sanada 2025, waktiga dembigu uu dhacay ay tahay 10kii habeennimo. Qaabka dembiga loo galay waa qaab xoog ah. Waxaa ku gashay oo lagu galay, xafiiska xeerlaalintu way kugu eedeynaysaa inaad ku gashay gaari raaf ah taariikhadiisu tahay QX 725 iyo saabun qubays taariikhadiisu tahay TU 880. Dunuubtaas sidaa loo galay, waktigaa la galay, cidda gashay loo haysto inaad tahay adiga, maxkamaddu waxay ku weydiinaysaa ma gashay su-aasha. Saddex jawaabood si waafaqsan 104 baa kuu furan. Dembigaa waa galay, ma gelin, waa galay, dood baan ka qaba.
Ma gelin, mana gali karo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Maanta ay tahay jalsadii labaad, xafiiska xeraalintu maxkamadda jalsadii hore hor keenay kana hor akhriyey eedda loo haystay eedeysane Sharmaake Xuseen Yuusuf, ayna dhibanayaal ka ahaayeen afar dhibane iyo dowladda Puntland iyo shacabkeeda. Shantaa dhibane ay dhibanayaal u ahaayeen eedeysanaha loona haystay dembiyada aanu maxkamadda eedeenna kusoo gudbinay oo ahaa sideed dembi oo lagu eedeynayay gelitaankooda. Sida aanu maxkamadda u sheegnay jalsadii hore, maxkamadda sharafta leh, taariikhdu markay ahayd 11kii bishii shanaad 2025, abbaaro 10kii habeennimo, waxaa dhacay fildembiyeed kufsi ah iyo afduub loo geystay dhibanayaasha koowaad, labaad oo ah gabdho caruur ah. Dhibanaha koowaad ay tahay Faadumo Maxamed Weynaade, tahay 7 sano jir, waa ilmo yar oo saqiira, haddana maxkamadda hor joogta. Dhibanaha labaad ay tahay Siciide Maxamed Weynaade, ayaduna tahay 8 sano jir, ayna yihiin laba gabdhood oo walaalo ah. Fildambiyeedkaas markii la helay riboodkiisa, waxaa saldhigga Jilab ee magaalada Garowe soo gaaray dhibanayaasha oo ahaa labadaa dhibane iyo laba wiil oo la socday oo ayaguna carruur ah, oo mid ka mida ay walaala yihiin, oo asaguna dhibanaha afaraad laguna magacaabo Sakariye Maxamed Weynaade. Afartoodiiba waxaa la geeyey saldhigga Jilab, waxaana Meeshii falku ka dhacay oo kufsiga loogu geystay ayagoo dhibaataysan waxaa ka soo qaaday dad goobta marayey, geeyeyna saldhiggii ugu dhowaa oo ahaa saldhigga Jilab. Wardambiyeedkaas iyo dhibanayaashii markay soo gaareen saldhigga, waxaa la wargeliyey ehelkoodii si loogu sheego in dhibanayaashaas dhibtaas loo geystay, xilligaana ay ku sugnaayeen xaalad caafimaad darro oo liidata. Waxaana loo sameeyey in loo jaray waraaqo caafimaad loona gudbiyey isbitaalka guud ee magaalada Garowe. Waxaa loo gudbiyey isbitaalka guud si xaaladooda loola tacaalo maadaama ay aada u liidatay. Waxaana dhakhaatiirtu caddeeyeen in dhibanayaasha koowaad iyo labaad loo geystay kufsi. Dhibanaha koowaadna sida ku cad waraaqda dhaawac muujinta dhibanadda, dhakhaatiirtu caddeeyeen in faldembiyeedka ama kufsiga loo geystay dartii ay isku furantay xubinteeda taranka iyo xubinta saxarada, ayna aada u dhigbaxaysay. Heerka isku furanka ee dhibanadda waxay dhakhaatiirtu ku sheegeen inuu ahaa stageka labaad, waxayna u sameeyeen gargaar caafimaad, ayna toleen xaaladeedana la tacaaleen. Sidoo kale dhibanadda waxaa wejigeeda ka muuqday dharbaaxo, haaro dharbaaxo oo lagu dhuftay gacmihii eedeysanaha falka lagu eedeynayo. Gacmihiisii dharbaaxadii iyo handadaadii ku sameynayey ayaa gacmihiisii ku sawirmeen wejigeeda, farihiina ay markaa ku yaaleen, dhakhaatiirtuna ay caddeeyeen. Sidoo kale gacanta waxaa iyadana kaga taallay nabar murux ah, dhaawacaasna uu ku yaalay. Sidoo kale dhibanaha labaad waxaa dhakhaatiirtu caddeeyeen ayadana in kufsi loo geystay, ayna yihiin dad walaala ah, gabdho yar yar aan qaangaar ahayn oo aan heer galmo aan gaarin, saqiira, in dhibaatadaa loo geysto, weliba si arxan daran la jir dilay, la garaacay, ayagoo dhiigbaxaya si dhibaatadaa loo geystay uu eedeysanuhu goobtii uu ku kufsaday uga soo tegey. Dhibanadda labaad waxaa waraaqda rifeertada dhakhaatiirtu ku caddeeyeen in ayadana kufsi loo geystay. Sidoo kale garabka bidix naaska korkiisa waxaa ku yaala nabar murux ah. Nabarkaas ay dhibanadu caddaysay sigaarkuu cabbayey inuu kaga dhejiyey halkaa. Aanu maxkamadda jalsadii horena tusnay sawirkeeda ay ka muuqato dhaawacii uu geystay. Faldambiyeedkaasna muujintii dhaawac muujintii dhakhaatiirtu caddeeyeen uu ahaa sida ay soo caddeeyeen in dhibaatadaas loo geystay. Dhibanaha saddexaad waa 4 sano jir, 5 sano jir weeye, waana walaalka labada gabdhood.
Dhibanaha saddexaad ma?
Dhibanaha afraad Sakariye Maxamed Weynaade.
Dhibanaha saddexaad baa jira.
Ha, waa soo wadaa, anaa maxkamadda raba inaan isugu xiro. Dhibanaha afaraadi waa walaalka labada gabdhood oo dhibanayaasha ah. Dhibanaha koowaad iyo labaad buu ka sii yaryahay isagu, waa walaalkood. Wuxuuna eedeysanuhu la afduubtay dhibanayaasha, wuxuuna u geystay jirdil markii uu falka sameynayey ku hor kufsaday walaalihii. Wuxuu sameeyey inuu ku hor kufsaday walaalihiis, qayladuu qaylinayay oo abti ka daa-oda uu lahaana uu jirdil ugu sii daray. Ilmo yaroo saqiirah Dhibaatadaas iyo jiriimadaas uu hortiisa ku geystay eedeysanuhu, garaacistuu garaacayena uu matag sameeyey, kuna dhex matagay gaarigii uu falka ku geysanayey, kuna afduubtay dhibanayaasha. Sidoo kale dhibanaha saddexaad, taariikhdu markay ahayd 10-kii bisha, waa habeen ka hor habeenka falka uu gelayo, uu afduubanayo dhibanayaasha, soo kufsanayo, habeen ka horreysay ayuu dhibanada saddexaadna kufsaday. Meheradeedii ka kaxaystay, qaab khiyaamada uga kaxeeyey, duurka la tegey, goobta uu falkan ku galay meeshaa laftirkeeda uu la tegey, kusoo kufsaday. Iyadana ay ahayd gabar magaalada aan si fiican u kala aqoon, uu khiyaamay, si isaga dhigay qof la haasaawaya, gaari kula cararay, bistoolad ku qabtay, falkaa u geystay. Waxaana kiiskaasi soo ifbaxay markii falkani dhacay kadib. Eedeysanaha markuu falkan geystay, baaristii la sameeyey, markii lasoo qabtay asaga ayuu fildambiyeedkan kale soo baxay inay jirto dhibano saddexaad oo uu kufsiga u geystay. Baaristii hordhaca ahayd waxaa dhibanayaasha la weydiiyey sida falku u dhacay. Waxay sheegeen inay ahaayeen afar carruura, laba wiil iyo laba gabdhood, saddex ay walaalo ahaayeen, kuna shaqaysanayay xirfadda baalashka, caawinayay ehelkooda ama familkooda oo qoys danyar ah. Waxaa dhacday habeenkaa falku dhacayo ayagoo jooga isgoyska waddada Global ee ka timaada laamiga weyn ee aadda 30-ka iyo waddada Sagal ee ka timaada laamiga Guureeye, meesha iska jaraan meherad ku taalla dhabarkeeda oo la yidhaahda Caramel. Halkaa ayagoo maraya ayaa eedeysanaha oo wata gaari nooca jeesartaa oo ah gaariga uu lahaa oo gadaal laga soo qabtay, uu dhibanayaasha la soo istaagay, wuxuuna u sheegay inuu caawin doono, duruufta ay ku jiraanna ka saari doono, uuna hamadgeliyey naftooda. Wuxuuna sameeyey inuu gaariga ku soo qaaday, geeyey isgoyska meeraysan ay kaga dhacdo meherad ku taalla kasoo horjeedkeeda, meheradda subermarketka Anfac hortiisa uu ku dejiyey. Halkaa markuu ku dejiyey eedeysanuhu waa uu ka gudbay, waxuuna u gudbay jidka 30-ka ayuu qaaday, kor ayuu ka soo wareegay isagoo wata gaarigii. Markaa sida ay sheegeen dhibanayaashu, waxuu watay surweel. Wuu tegey meeshii, markuu dhigay uu ka tegey, macawiis buu soo qaatay, wuxuu aaday waddada, wuxuu maray waddada Shacabka, halkaa ayuu ka soo galay kasoo horjeedka laamiga ee hoteelka Cadduun. Wuxuuna halkaa ugu tegey markhaatiyaashii maxkamadda ah horkeenay mid ka mid ah oo la yidhahdo Maxamed Cabduqaadir, kaas oo rabay maadaama eedeysanuhu, haddaan baa garoonkiisa ku laabto, uu ahaa dadka ka shaqeeya geerishyada gawaarida hagaajiya, makaanikada ah. Marar hore sida uu sheegay uu gaari u geysan jiray markhaatigu. Wuxuu sheegay maalmin ka hor inuu soo wacay, ku yidhi gaari baa rabaa inaad ii hagaajisid. Isagoo ka faa'iidaysanaya dalabkii uu sameeyey markhaatigu ayuu wuxuu sameeyey inuu xilligaa wacay, yidhi gaarigii keen, waxaan geenayaa geerishka si aan u hagaajiyo caawa. Wuxuuna ugu tegay goobtii mehradda Wadani la yidhahdo ka soo horjeeda laamiga dhanka kale ka saaran Hotel Cadduun.
Halkaasuu gaarigii yaallay ayuu ugu tegey, kana soo kaxaystay gaariga raafta ah oo uu faldambiyeed ku geysanayay. Ujeedka gaarigan loogu dhiibayana waa inuu soo hagaajiyo sida uu ku qaatay. Wuxuuna sameeyey inuu gaarigii soo kaxaystay, ku soo laabtay waddadii kale ee meeraysane, halkaa ka soo galay, ugu yimid goobtii uga tegay dhibanayaasha. Waa carruur aan garanayn dhibaatada ku socota. Wuxuuna sameeyey inuu goobtii ka qaaday, la maray jidkaas 30-ka, kala degay waddada Aadaneeg, sii maray waddada aadda kaamka, waddada Boorweyn aadda, halkaasna uu la tegay goob cidlo ah, una geystay jariimooyinka jirdil, kufsi, afduub, intaba isugu daray. Sida aanu maxkamadda ku soo bandhignayba, wuxuu ku bilaabay dhibanayaasha jirdil. Wuxuu sameeyey inuu ku bilaabo inuu khamro uu watay uu sanka u saaro sida istikhraama. Wuxuu sameeyey inuu mid mid ula soo baxay, sida ay dhibanayaashuba sheegeen, maxkamadduna daawatay muuqaaladoodii laga duubay dhibanayaasha, kufsina u geysanayay. Dhibaatada intaa la-eg ee ka muuqata rifeertada dhaawac muujinta dhibanayaasha ee gaadhay heer ay isku furmaan uu gaarsiiyey. Sidoo kalena ilmihii ka yaryaraa ay la socdana uu ku hayay jirdil iyo garaacid uu isugu darayey. Markii uu falkaa u geystayna, iyagoo dhiigbaxaya, dhibaataysan, uu goobtii baadiyaha ahayd uu ku kufsaday uga soo tegey. Wuxuuna sameeyey eedeysanuhu markii uu ka soo tegey, wuxuu sameeyey gaarigii uu watay oo ahaa gaarigii la yidhi soo samay oo uu la soo tegey oo raafta ahaa, maxkamaddana bannaankeeda yaalla, waxa uu geeyey xaafad ku taalla dhanka xerta, xaafaddan Waaberi. Halkaa ayuu ku qariyey habeenkii markii uu falkaa soo galay kadib. Xaafad halkaa ku taalla ayuu ku qarinayey ilaa subaxii dambe. Halkaa ayuu gaarigaa yaallay. Wuxuu kaloo sameeyey eedeysanuhu sida uu u raatiro kiiska dhacay una baabi'iyo cadeymaha yaalla. Wuxuu sameeyey isla habeenkii inuu magaalada ka saaray gaarigii jeesarta ah ee uu watay, markii horena ku qaaday dhibanayaasha. Gaarigaas markii hore, gaariga raafta markuu soo kaxaysanayay, wuxuu u dhiibay Maxamed Cabdiqaadir oo ahaa ninka gaariga raafta mas-uuliyaddeeda mas-uulka ka ahaa ayuu gaarigaa usii dhiibay. Gaarigaa waxaa la geeyey, la hordhigay isbitaalka Carafaad, sida markhaatiyaashii, markhaatigii labaad Maxamed Cismaan Uraago uu caddeeyey, ayna ahaayeen dad nin uu macmiil la ahaa, gawaarida ka hagaagsan jiray uu ahaa. Uu soo wacay oo yidhi: "Niyahow, waxaan rabaa inaan gaari ayaan u baahanahay, baadiyaan rabaa inaan aado." Isagoo weydiinta uu weydiiyey ka faa'iideynaya ayuu wuxuu sameeyey gaarigii jeesarta ahaa ee markii hore uu ku soo qaaday dhibanayaasha ee la geeyey isbitaalka Carafaad hortiisa ayuu siiyey Maxamed Cismaan Uraago. Sidaana magaalada looga saaray gaarigaa. Subaxii 12-ka bisha ahayd, eedeysanuhu wuxuu soo kaxeeyey gaarigii uu faldembiyeed ku galay raafta ahaa si uu u baabi'iyo raadka caddeymaha. Waxa uu sameeyey, waxa uu u yeeray gaari dhaqe ka dhaqa gaariga raadadkii dhibanayaasha, hadday ahaan lahayd matagii, hadday ahaan lahayd boorkii cagahoodii, kabahoodii.
Intaba si ay meesha uga baxdaan cadeymahaas oo dhan, waxa uu sameeyey inuu gaariga u diray gaari dhaqe. Maxkamadda aan hor keennay jalsadii hore, lagu magacaabo Sakariye Cabdi Maxamed, maxkamaddana ka hor caddeeyey inuu asagu gaarigaa u dhaqay, $4 u diray, transactionkiisiina maxkamadda aanu keennay. Wuxuu sameeyey inuu xilligii duhurka ku beegnayd uu gaarigaas geerishka meel u dhow, geerishkii uu ka shaqaynayay meel u dhow uu gaarigaa ku dhaqay. Markii la dhaqay kadibna, sida uu caddeeyey markhaatiyaashii kale, mulkiilihii ama ninkii maamulka ahaa ee geerishka ay caddeeyeen, Cabdikhaliif Maxamed Ducaale iyo Axmed Jaamac oo asaguna ah makaani ka shaqeeya geerishka, ay caddeeyeen in gaarigaas lagu dhaqay. Weliba Axmed Jaamac uu caddeeyey in banaanka geerishka lagu dhaqay. Kadib 10-kii saac markay ahayd gaarigaas la soo geliyey geerishka si looga dhigo gaari ilaa habeenkii geerishka ku jiray oo laga shaqaynayay. Dhammaan caddeymihii saarnaa gaariga, mataggii, dhibaatayntii iyo wixii raad ahaay oo dhan uu ka tirtiray kana baabi'iyey. Gaarigii oo dhaqanna la geeyey geerishka. Markaas sida uu sheegay Axmed Jaamac oo makaanikada geerishka ka mid ah dadka ka shaqeeya, uu taayirada asagoo ka furay, shaqana aan laga qaban intii habeenka ahayd, bartaa uu yaalay. Subaxii dambe eedeysanuhu uu ku bilaabay shaqo inuu ka shaqeeyo si uu ugu qanciyo Maxamed Cabdiqaadir oo gaariga lahaa inuu gaarigii shaqadiisii ilaa maalinta ilaa habeenkaas shaqadiisii inuu wado uga dhigo. Sidoo kale isla habeenkii eedeysanuhu wuxuu tegey timajare, wuxuuna sameeyey wuxuu iska jaray timihii iyo garkii si aan loo garan loogana aqoonsan dadka kale, aysan u aqoonsan dhibanayaashu, maadaama su-aalihii la weydiiyey dhibanayaasha ayay ka mid ahayd see u egyahay, sidee muuqaal ahaan u egyahay cidda falka idiin geysatay. Ay sheegeen inuu ahaa nin hilib leh, cas, gar timo badan lahaa, waxyaalahaasoo dhan ay sheegeen, ilkaha madow uu ku lahaa oo ilkaha kore ay bolol uu ku lahaa. Caddeymihii oo dhan ay sheegeen ayay ka mid ahayd timaha iyo garka uu lahaa. Wuxuuna sameeyey isla habeenka gaariga, maalin galabka uu gaariga dhaqay oo geerishka geeyey, habeenkeedii oo 12-ka ahayd ayuu tegey timo jare, iskana jaray timihii iyo garkii si aan loo garan loona aqoonsan. Baaristii kiiska waxaa dhacday in la helay xogo goobtii ay joogeen dhibanayaashu markii hore, la raad raacay kaamirooyinkii ku xirnaa goobtaas, lana helay caddeymaha gaariga eedeysanaha oo qaadaya dhibanayaasha kana qaadaya waddadii maxkamadda jalsadii hore aan usoo bandhignay. Sidoo kale la helay dhammaan caddeymaha iyo raadadkii iyo stebiskii uu qaaday, soo kala bedelay gawaarida, weliba isagoo kala bedelaya maxkamadda aan tusnay, ka soo laabtay isagoo qaadaya haddana dhibanayaasha oo gaariga kale ku qaadanaya maxkamadda aan tusnay, ilaa iyo intii uu waddada neeg u leexanayay cadeymaheedii maxkamadda aanu keenay. Waxaana markii akhbaartaa la helay kaamirooyinka la raad raacay gawaaridii faldambiyeedka lagu galay, waxaana la qabtay gaarigii raafta ahaa ee eedeysanuhu ku afduubtay dhibanayaasha labada ah. Markii gaariga lasoo qabtay kadibna halkaas baaristu ka bilaabatay, la helay gaarigii kale, kiiskiina uu maaragtay Sidaas ku bilowday baaristiisii. Waxaana eedeysanaha taariikhdu markay ahayd 14-kii bishii shanaad 6-dii maqribnimo ciidanka amnigu gacanta ku soo dhigeen eedeysanaha, laguna soo xiray saldhigga Jilab. Baaristii kiiskiisuna halkaa ay ka bilaabatay. Sidaa daraaddeed, maxkamadda sharafta leh, sida ay caddeeyeen dhibanayaashu, sidoo kalena ay caddeeyeen markhaatiyaashu, maxkamaddana aan rabno haddana inaan dib maaragtay u celinno, usoo bandhigno caddeymihii eedeysanuhu inuu yahay cidda falkaa gashay, gaariga marka hore lagu qaaday uu ahaa gaarigiisii, gaarigaa uu ku qaatay, kadibna uu sameeyey inuu gaariga iska soo bedelo. Abaabulka intaa la eg iyo isku xirka kiiska beddelkiisa iyo inuu meesha ka saaro caddeymaha ay tahay in eedeysanuhu falkaas u galay si ku talagar ah oo bareer ah uu u galay. Waxaan rabnaa maxkamadda inaan la wadaagno waraaqda dhaawac muujinta dhibanayaasha, taasoo caddaysay dhaawaca iyo faldambiyeedka kufsiga ah ee u geystay eedeysanuhu dhibanayaasha. Maxkamadda waa mahadsan tahay. Sidoo kale baaristii kiiska, sida aan sheegayba, waxaa soo ifbaxday eedeysanuhu inuu kufsi u geystay dhibanaha saddexaad. Markhaatigii maxkamadda aan horkeennayna uu ka hor caddeeyey, codkii u duubay maxkamadda aanu hor keennay, isagu qiranayo, sharxayo sida uu falkaa u galay, inuu gabadha dhibanaddaa uu kaxeeyey, afduubay, weliba uu ka shakeynayo dhibaatayntii uu u geystay. Ayadoo dhiiggu da-aya buu yidhi ayaan soo kaxeeyey. Ay ahayd gabar dhibano ah, magaalada ku cusub, aan si fiican u kala garanayn. Waana waxyaalaha eedeysanuhu uu uga faa'iideystay dhibanayaasha. Dhibanayaashii hore wuxuu uga faa'iideystay duruufta haysatay, wuxuu uga faa'iideystay inay yihiin da'yar carruura, wuxuu uga faa'iideystay inaysan lahayn caqli ku filan. Qofkani ma yahay qof adiga wax kuu qaban kara, ma yahay qofku dhibaataynaya, intaba aysan ka fekerayn, maadaama uu la muuqday qof weyn, waalidkoodoo kale ah, aysan ka filayn marnaba dhibaataynta intaa la-eg inuu u geysto. Sidoo kale, sida aan maxkamaddaba la wadaagayno, eedeysanuhu muddo sanad iyo bar ka hor ayuu xabsiga ka soo baxay. Muddo yar ayuu xabsiga ka joogaa, isagoo markaa loo xiray laguna xukumay faldembiyeed kufsi ah oo hore u geystay. Taana ay ka dhigayso eedeysanaha inuu yahay caadaysto dembi, uuna caadaystay dhibaataynta dumarka, uuna yahay mid shaqo ka dhigtay, camal ka dhigtay inuu dhibaateeyo dumarka, inuu dhibaateeyo, shaqadiisa ama caadana uu ka dhigtay faldembiyeedka kufsiga. Inay shaqo u tahay waxaaba caddaynaysa habeenka uu dhibanayaasha kufsanaya, habeenka horreeyay ayuu haddana falkaa galay. Kuwo kalena inay jiraan baa macquul ah oo aan la helin, uu dhibaateeyey, dhibaatooyinkaana u geystay. Maxkamadda u caddaynaynaa in eedeysanuhu yahay caadaysta dembi si waafaqsan qodobka 61aad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, uuna mudan yahay in labalaabalaabo ama la cusleeyo, loona adeegsado xaaladaha iyo duruufaha cusleeya dembigiisa si waafaqsan qodobka 39aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 29aad farqadiisa saddexaad xarfaha B iyo C iyo D E I K L, dhammaan xarfahaasoo dhan uu yahay xarfaha ama faldembiyeedyada uu eedeysanuhu aan ku eedeynayn inuu galay.
Ayna caddahayba caddaynteediina maxkamadda aan hor keenno. Si waafaqsan qodobka 114 aan ku jirnay soo bandhigid, aan rabnaa inaan usoo bandhigno, dibna ugu celinno hadda. Xilliga u dhacay ay tahay 11-kii bishii shanaad 2025. Wadwad. Dhibanaha koowaad, Faadumo Maxamed Weynaade, waa tan, waa sawirkeediina halkaas ka muuqdaa. Weliba waa markay dhakhtar ku jidhay oo xaaladdeeda lala tacaalay kadib weeye. Dhibanaha labaad waa kan, waa Siciido Maxamed Weynaade, iyaduna tahay dhibanadii labaad. Waa labada gabdhood oo walaalaha ah. Halkaana ujeedaan oo meesha baadiyaha ah waa meeshuu eedeysanuhu u afduubtay dhibanayaasha, kuna soo kufsaday, ugana soo tegey. Waa meesha baadiyaha ah. Ujeedku halkaa ula tegey ay ahayd cid ka qabata ama dad goobtaa jooga oo ka qabanaya ayuu ogaa inaysan jirin. Cidladaa la soo aaday, cid u gargaaraysa qof maaragta ka qabanaya uusan goobtaa ka dhoweyn, qayladooda laga maqlayn, cid joogtaa aysan jirin. Uguna talagalay inuu halkaas uga soo tago si maaragtay dhibaato kale ula kulmaan. Waayo, qofku markuu qof dhigbaxaya ama dhibaato loo geystay uu gargaar u fidin waayo, uu goob cidlaha kaga soo tago, ujeedkeedu waxay tahay inuu qofkaas meeshaas ama ku dhinto ama dhibaato kale ay kusii raacdo. Ujeedku halkaa uga soo tegayna ay ahayd dhibanayaashu inaysan magaaladaba soo gaarin, halkaa hadday ku dhimanayaan ku dhintaan, haddii kalena ay dhibaato kale ku dhacdo. Wax qari buu islahaa, balse Ilaahay baa ka shifay, soona bandhigay xaqiiqadii iyo dulmigii uu qarinayay intaba. Waa 14-kii bisha, waa xilligii lasoo qabtay eedeysanaha baaris kadib. Sidaanu horeyna maxkamadda ugu soo bandhignay, waa markhaatiyaashii maxkamadda aan hor keennay: Maxamed Cabduqaadir oo ahaa mulkiilihii gaariga raafta ah ee markii dambe uu soo kaxaystay eedeysanuhu falka ku galay. Sakariye Cabdi Maxamed waa ninkii gaariga u dhaqay weeye. Ciise waa timo jarihii timaha ka jaray eedeysanaha maxkamadda aan hor keennay. Cabdikhaliif waa maamulihii geerishka, isagana maxkamadda aan hor keennay, sheegayna xilliga falka la gelayay gaarigaas geerishna inaan la geyn. Maalintii dambe oo 12-ka bisha ahayd, xilli casarkii ah ama galaba, gaarigaa la keenay. Axmed Jaamac isaguna waa makaanikadii, wiilkii makaanikada ka shaqeynayay geerishka. Yaxye isaguna maqan ana maxkamadda imaan, isaguna waxa uu la socday ama saaxiib yihiin Maxamed Cabdiqaadir oo ahaa mulkiilihii gaariga. Markii wuxuu la socday gaariga lagu wareejinayay kiiska weeye. Waa dhibanada koowaad Faadumo oo halkan fadhida, waa ilmaha yarka ah, 7 jirka ah. Weedeysanaha waa nin weyn, ciyaal uu dhali karo oo saqiir ah, uga faa'iidaysanaya duruufaha iyo marxaladda ay markaa ku sugan yihiin, ka sheekeynaysa dhibaatadii u geystay iyo xaaladdii u maray intaba. Maxkamaddu inay nala dhegaysataan jecelnahay.
Magacaaga saddexaan ii sheeg.
Faadimo Maxamed Ilaahay Qodo.
Intee jirtaa?
Ani 7.
7 jidhaa. Iiga warbixi habeenkii wax dhaceen, see ku dhaceen?
Aniga afar anagoo ah aan meel fadhinay. Wiilka waxaa lagu dhegay wiil anaa noo socday ayaa habarta dhashay dhuunta lagu dhegay. Dhuunta markii lagu dhegay waxaa wuxuu sameeyey, wuxuu yiri, "Abaa, dhuuntaa laga hayaa, dhuunta xanuunsan." Ninka gaari wuxuu watay shaamba qubaysa uu nagu soo hortaagay. Wuxuu yiri, Adeer, seeti waa fiican, alxamdulilah. Adeer, anaa duruuftaan iga bixinay, waxaan aan ku jirtiin anaa iga bixinay. Annaga waxaa ku dhahnaa adeer, halkaas noo sii dhaweeya dhahnay. Marka wuxuu iska dhigay inuuna qaado uu rabay. Marka inuuna qaado uu rabay, mataqaanaa, wuxuu yidhi anaa duruuftaan iga bixin, waxaan iga bixin. Annaga wuxuu yidhi halkaasba gaarigaana iska soo bedeliyaa ayaa dhahnay. Wuxuu nagu dejiyey naagta meesha ku dameeraysan wuu nagu dejiyey. Markuu nagu dejiyey, anagoo iska ciyaaran, iska buskut iyo waxaa keensan sharaab tufaaxa siciido ee gabadh walaashay tufaaxay meelaha kasoo qaaday. Waxay tiri iidhig iidhig, waa u dhigtay. Markay u dhigtay, ninkii horta anagoo meeshaas kaga ciyaaray nagu soo baakin. Haddana wuxuu yiri daaqada intuu dase u dejiyey, wuxuu yiri soo gala gaariga. Hayaa ku dhaanay. Markaa galna gaariga, wuxuu yiri hay gaarigaani gaariga keliya kee macaan kanaa dhaan anagana. Markaa wuxuu yiri anaa nii qaaday, hata xafadeena ii geenay. Wuxuu ka baxay jidka ay ka dhacdo jidka 30-ka ee Boorweyn ka dhacdo oo naga dhacay. Wuxuu yiri tan kama leexa karee, ee tan ka leexdaa haa ku dhahnay. Tan markuu leexday, isgoos saas loola leexdo Boorweyn, jigjigta badan saas loola leexdo. Oo marka dambe wuxuu yiri kaadi ay haysay niya, waxaan cawd baa dhashay, kaadi ay hayso uu yiri. Wuxuu ka wada aniguna wada, wuxuu yiri waa askartaan uu yiri. Markii uu yiri, ana waxaa ku dhahnay ay tana siciidaad. Waxay tiri ani annaga miyaa maya uu yiri, ma yiri. Markuu yiri, markuu maya dhiiray, markii dambe wuxuu jira saas loo leexdo, saas unaa baxay. Markii buundada laga digi rabo oo buundada la istaagsan yahay oo daaqadihii xiray, kama ka dhigay, kama ka dhigay, wuxuu sameeyey, wuxuu yiri kaadi ani aan marka isgooska saas loola leexdo uu istaagay, wuxuu yiri kaadi ay haysaani, kaadi ay haysa. Markuu dhahay, wuxuu yiri waxaa ku dhahan abti oo kaadi waa caadiye. Haye, marka wadada wuxuu ka leexday lagu gado sawir, waxaa lagu gado mataqaana nuurada lagu gado, saas u galay. Wuu istaajiyey gaariga. Markuu istaajiyey, wuxuu yiri kaadii ay soo kaadinaya. Uu soo kaadiyey, uu soo dhaqay. Markuu soo dhaqtay oo markii dambe uu soo geliyay gaarigu, soo geliyay beerihii dhulka ku yaalo, intuu soo maray uu istaajiyey. Wuxuu yiri qof ila baashaan soo saara labadiina gabdhood, labadiina yaa weyn uu yiri. Waxaa ku dhahnay anaa siciido walaasha. Waxay tiri anaa weyn, anaa weyn. Markuu yiri midda weyn ha soo istaag, gacantaada ii dhib ciido. Hayuu ii dhigtay. Abtiyo ku baryaa idee abtiyo xaafadan soo mandee maanaa ku geynaya caasir. Tan gacanteeda intuu dhigto hore soo go, hore uu soo geliyey. Hore markuu u soo geliyey, wuxuu yiri mataa, wuxuu yiri maayaa diraca bixi iyo dharkoo dhan bixi, xijaabka ka bilaab, diraca ku xuji, surwaalku sii xuji, bixi intaas. Saas markuu yiri, tan markuu uu ku dhamaysiiyey hoosheeda oo anaga iisoo gudbay. Ani markuu iisoo gudbo, ani saac dan markay socotay, surwaalkeeda gashatay, dheecaana ka imaaday, xoogaa dhiig dhiiga ka imaaday. Anigaa dhiig badanaa iga imaaday. Markuu dhiig badan iga imaaday, anigoo orda waayay, labada wiil way orteen. Dayaxaa noo ifay, dhulkoo dhan dayaxa nooga ifay. Dayaxa markuu noo ifay, ninka marka dambe wuxuu dhaqaaqiyey. Wuxuu yidhi halkaa igu sii suga, halkaa igu sii suga. Markuu yiri, ninkii gaariga intuu kaxaystay oo baxay oo malinka ku dhaqaaqiyey. Anigana intaan mooto aragnay waxaa dhahnay awiree ninaan kufsaday awiree isbitaal. Waxay noola ordeen saldhigii Boorweyn ay nageeyeen. Markii nageeyeen, waxaa haddana aan hooyayaa la wacay, Nijmo aa la wacay. Marka waxaa la yiri ciyaalkii waa la kufsaday. Asaa suu dhahayeen muxuu abaalkii waa ilmo yar loo kufsaday, Boorweyn nagey. Markii loo dhahayay bootadii waa Najmi heshay. Najmo markay heshay, waxay tiri baa cunug jirtaa hoos Faadimo iyo Saciidaa liiga kufsaday. Iyo taliyaha markay maqashay ee gaari soo fuushay. Markay soo fuuleen ee inoo imaadeen. Markay inoo imaadeen, isbitaalkaa la geeyey. Si waxaa la siinaa abtiya noo imaaday.
Waa garta.
Adeer, magacaa?
Faadimo.
Faadumo, intee sana jidhaa?
Aniga?
Haa.
7.
Adeer, waxaa ii sheegtaa ninka meesha inaga qaado inagu wado waa xaggee?
Waxaa waaye meesha askartii joogto.
Askarta ka soo sokayso.
Intee qof baa ahaydeen?
Anaga afar qof.
Afartee ahaydeen?
Anaga waxaa ahayn laba wiil iyo laba gabdhood.
Haye, ii kala sheeg magacadooda.
Waxaa waaye Xamse, Sakariye, muxuu ahay, Saciido, Faadumo.
Yaa idin yimid?
Annaga waxaa ninaa noo imaaday.
Nin baa idin yimid. Nin see u ahaa?
Nin cad.
Haye, muxuu watay?
Wuxuu gaari kamboysa.
Kadibna maxaa samayseen?
Wuxuu yiri, "Abtii, seetiina waa fiicannahay, alxamdulilah." Haye abtii, seetii. Wuxuu yiri, "Abti, maxaa meesha la fadhiisiin?" Waxaa ku dhahnay, "Abti, anaga cunugaan dhunta ku dhuftay." Wuxuu yiri, aan abti macaan abti cunugii. Wuxuu yiri cunug dhunta laga qabtay. Wuxuu yiri, "Abti, xaggaas noo fadhiyay, meeshaas naagta ii joogto." Wuxuu hayuu jir soo gala gaariga. Intaa gaariga saaran wuxuu yiri, "Abti, duruufta anaa naga bixinay, waxaan aa ku jirtiin anaa naga bixinay, silicaan aa ku jirtiin anaa naga bixinay." Hayaa ku dhahna anagana. Marka haya ku dhahnay, wuxuu yiri, "Abti, halkaas iijiisuga gaari waxaa soo gaari yar halkaas uu soo diyaarsiinayaa, gaari kalaa soo qaadanayaa," saasuu yiri.
Okay, adeer, waxay ii sheegtaa, markuu idin soo qaaday xaggee idin dhigay?
Wuxuuna dhigay naagta. Wuxuu yiri, "Waqti maalin istaajiyo, ciyaalka weliista ka buuxaan."
Haye, meel baa istaagteen ciyaal kulliistaa ka buuxaan?
Haa.
Maxaa ku dhahdeen markaa?
Waxaa ku dhahnay, "Abti, halkan meesha sigaarka ku gada naagta geey," aa dhahnay.
Kadibna xaggee idin geeyey meesha naagta sigaarka?
Haa.
Haye, kadibna?
Wuxuu yiri, "Halkaasna geenaye."
Haye.
Markuu halkaasna geeyey, gaari madow soo qaadiyey. Markuu gaari madow soo qaadiyey, wuxuu yiri, "Soo gala gaariga." Miyaardu dejiyey. Markaa gaarigii aa soo galnay, wuxuu yiri, "Abti, soo gala gaariga." Haye, markaa gaarigi galnay, wuxuu yiri, "Gaarigaani gaarigii kale kee quban?"
Gaariga madow baa xaggee ka gasheen?
Anaga gadaal.
Gadaal baa ka gasheen. Afartiinum gadaal baa gasheen?
Haa.
Horeyna yaa galay?
Hore inama galay.
Marka dhinaca laamiga ka soo gasheen gaariga mise dhinaca shishe?
Gaariga madowga.
Haa.
Gaariga dhanka buuntada.
Dhinaca buundadu ka yimi. Gaariga kalena xaggee ka yimid oo saabuunta markii uu idin dhigay xaggee aaday?
Gaariga wuxuu ka yimid Guuraaye.
Dhinaca Guureeye buu ka yimid waa saabuunta. Gaariga saabuunta markuu hore idiin yimaada dhinaca Guureeye idigu yimid.
Haa.
Kadibna markii dambena?
Markii dambe wuxuu ka yimid dhinaca kale, dhinaca buuntada.
Dhinaca buundadu idiga yimid. Kadibna markaas uu idin qaaday oo idinka qaadayo meesha uu idin dhigay idinka qaadayo, xaggee idin geeyey?
Meesha?
Meesha markuu idinka qaadayo.
Meesha naga qaadaya?
Haa.
Marka gaariga madowga soo qaadanaya, wuxuu waa naga qaadaya, xaafadda naga geenaya.
Haa. Haye.
Hayaa ku dhahan anaguna qaado.
Haye, xaggee idin markaas marteen?
Yaa?
Xaggee wadaya qaadeen?
Wadada jidka 30-ka.
Jidka 30-ka ku dhacdeen. Labada haadka, labada wado haadka 30-ka kee qaadeen labada wado?
Midda saan.
Midda shishe miya haadka shishe mise haadka soke?
Dhanka.
Baa qaadeen, 30-ka qaadeen. Kadibna xaggee tagteen?
Waxaa tagnay, wuxuu yiri abti, markaa buuntada afkeeda marayno, wuxuu yiri, "Abti, weligiina alin caloosha qof mana ku soo ridin."
Okay, adeer, waxaa kaloo ii sheegtay hal mid keliya ii sheeg, inta kale way dhamaysteen. Marka hore aad sii socoteen waxaa ku tirahdeen waddada bulshana mari miyaa ku dhahdeen?
Wadada injidana mari.
Injiina mari waa ku tirahdeen. Maxaa muxuu idin yidhi markaa?
Wadada inji lacaga liiga lee, canshuur.
Haa, lacag canshuura laga inama marsiinayo. Intee idin marsiinayaa buu yidhi markaa?
Inta Shaarqo.
Shaariqa idin marsiinaya.
Shaarquu dhaafay.
Okay, gaariga afartiinu ma gadaal baa gasheen?
Haa.
Gaariga buluugga ah. Gaariga kaloo saabuuntaana?
Gadaal.
Afartiin haddana saabuun baa, afartiin kalena gadaal baa gasheen.
Haa.
Okay, ninka waa nin nooceeya marka?
Nin waa madow yahay.
Ya?
Nin waa madow, ninka waa cad yahay.
Haye.
Waa nin cad oo buuran.
Haye.
Naasi waaweyn.
Haye.
Calool weyn.
Haye.
Marka
Ka war, muxuu kala tilmaan leeyahay?
Timihiisa waa badan yihiin.
Haye, mobile ma wati? Noocee ah mobilkiisu?
Moobeelkiisa waxaa waa saddex kaameroole.
Saddex kaameroole. Maxaa saarnaa?
Waxaa saaran qof intaas weji cad.
Baa saarnayd. Mobilkiisa hadda haddaan mobeelo ku daro ma ka soo saaraysaa?
Yaa?
Mobilkiisa haddaan ka soo saaro, mobeelo dhex geliyo, ma ka soo saaraysaa?
Kama soo saaro.
Okay, markuu meesha idin geeyey wuu idiga soo tegey soomaa? Ma gaariga dhexdiinu idinku qabsaday mise waa banaanka?
Oo gaariga dhexdiisa.
Gaariga dhexdiisa wuu idinku qabsaday.
Afartii labadiinaba, labada wiiloo dambe ku mid mid wax ku dhuftay?
Haa.
Kee wax lagu dhuftay?
Midka yar.
Ka yar muxuu ku dhuftay?
Nasiir.
Kadibna maxaa dhacay?
Wuxuu yiri, "Abtiyo, ka day."
Kee yidhi "Abtiyo ka daa"?
Midka yarka.
Haye.
Wuxuu yiri, "Walaa us feer caloosha ugu dhuftay."
Haye.
Uu iska aamusa kan yar.
Gaariga cid kuma tagtay miyaa jidha?
Haa.
Yaa ma tagay?
Kan yar.
Xagee kuma tagay?
Gadaal.
Qaybta gadaal kuma tagay, hore ciduna kuma tagin?
Kan horay waxaa tahay saxaro iyo dhiig.
Saxare iyo dhiig baa horey taallay. Okay, wax kale ma intaas soo.
Magacaa, habeer? Intee jidhaa? Waxa iiga warbixisaa sida kiisku u dhacay.
Sida kiisku dhacay, anoo afar qof ah may ano ciyaal badatay oo meel iska ciyaareyno aa mataqaanaa ciyaalka xoogaa nafooday. Markii nafooday, askariya meesha kasoo baxay, wuuna kala ceeriyey. Mee anagoo afaraa ka saarnay, afarta meelaa fadhiisanay, laba gabdhood, laba wiil, laba, maxaa waaye, Yaxye, Sakariye, Xamse iyo Saciidiye, Faadumo. Meesha anagoo fadhino, nin sambaqabeys wato noo yimaaday. Wuxuu yidhi, "Aawo hooyadiina?" Hooyadeen guriga, gabar yar anaga xanuunsana ku dhahnay, ayadii jaban, ciyaalka yaryara isku haysa iyo nin kaloo xanuunsan. Hayuu yiri, "Anaa birta ka saaray guri, guridii dhisaayo, guri markaadii dhis, raashinadii dhigayaa, dharaadii gadayaa, gurigiina geynaya." Hayaan ku dhahnay. Waxaan dhahay, "Abtiyo, meesha iftiinka nag, meesha anfac nagey." Hayuu yiri, wuuna qaadi meesha anfac markuu nagi, waadiisoo inta gaari laigu soo biyaangeynayaa uu yiri. Hayaan ku dhahnay, waa soo laabanayaa, gaari kalaa soo qaadan. Haye waayaan ku dhahnay. Gaariguus kusoo bedeliyay, meelaha qabrigu aaday, khamri iyo sigaar iyo qaad iyo shaax soo qaadayay. Markuu soo qaadayay, hayuu yiri, "Keena." Waa gaarigan galnay, waa raacnay. May marka ka soka hooya, macnaa hooyahe ninaa saas saasna yeelayay. Hooye hayaan ku dhahnay, ogow. Haye imaaday tiri. Markii hayaan ku dhahnay, gaarigu ninkuu nagu qaadiyey. Waxaan ku dhahay, "Abti, dhanka injimaa ka gashay?" Wuxuu yidhi, "Dhanka waxaan ka gelinaa Shaariqo." Hayaan ku dhahnay. Shaariqa marka isaga waxaan ku dhahay, "Abti, Shaariqa waatana nageli." Markaas yiri, "May, dhanka ma mari karo." Haye, waxaan ka leexanayaa dhanka baalkii Tima Yare aan ka leexanayna. Hayaan ku dhahnay, dhanka Tima abti waa ka inta ka leexan. May, dhanka canshuura liiga leeyiri oo biya yaalo. Hayaan ku dhahnay. Wuxuu yiri, "Waxaan ka gelaynaa dhanka Buruin ka gelaynaa, dacalda kalan fulan." Haye, markaasaa jeeg intaas sii maraynay, wuxuu nagu yiri, "Weligin qof caloosha ma laga suuri?" May abtiyaan ku dhahnay. Wuxuu yiri, "Weligin qof laga kufsaday? Weligin qof idinkamida caloosha xabad ma looga dhufta?" May. Markaasaa markaa waxaa marayno, mataqaanaa, isgoyska markaa marayno, meesha laga leexdo markaa marayno, yiri, "Nin calood baa ishakaadi baa haysay." Markaasaa ku dhahnay, "Abti, haysoo fiirino," yiri, "haddii kawaadi dilayaa." Hayaan ku dhahnay. Markuu gaarigu ku degayay, banaanka soo aaday, wuu soo istijooyey, gaariguu soo geliyey. Gaari markuu soo geliyey, wuxuu fuuliyey gaariguu wadiyey. Alaabtiyo, alaabtiyo, alaabtiyo ku dhahnay. Toos noo kaxay, baaraha korkooda na kormariyey, wuu istaajiyey. Wuxuu yiri, "Labadiina qof iga baashaal iska soo saar." Markaas ku dhahnay, "Abtiyo, abtiyo, naga," uu yiri, "aamusa, qof iga baashaal iska soo saara mase waa diraya." Alaabtiyo, alaabtiyo, waan barinay. Wuxuu yiri, "Ma yeeli," yiri, "hore soo gal Saciid. Labadiina yaa weyn? Anaa weyn. Magacaa? Saciido. Midda kalena Faadan. Saciiday, hore soo gal, gacantaada ii dhiib." Alaabtiyo, waan bariyey. Wuxuu yiri, "Adig gacantaada ii dhiib." Waa u dhiibay. Hore soo gal yiri. Hore markuu soo galay, markaa hore soo galay, dharka dhan iga bixiyey. Wuxuu yiri, "Xijaabka ka bilaab, diraca ku xijiyo, surwaalka sii xiji." Alaabtiyo eedadaa ku dhayo, xoogu iga siibay. Markuu iga siibay, markii dambena wuu ikoriyey. Markuu ikoriyey, halkaas garabka uu sigaar iiga dhejiyey. Garabka sigaar markuu iga dhejiyey, khamriguu sanka noo saariyey. Khamri markuu sanka noo saariyey, sigaar uu nagu dul cabiyey. Markii u dambeysan Faadumuu soo qabayey. Wuxuu yiri, ma Ingiriiska, wuxuu yiri, "Alaabtiyo kadaa, alaabtiyo kadaa, alaabtiyo." Markaasuu yiri, "Aamus," yiri. Feer marka caloosha uga dhufay cunug yaray, wuu matagay. Markuu matagay.
Ana marka iga bigeeyey uu yiri, "Dharkaaga xiro." Dharkayga markaa xirtay, wuxuu yiri, "Faadumo, adis kaalay." Haye haye ku tiri. Alaabtiyo ana igada, alaabtiyo ana waa yar, alaabtiyo waa yar ay ku tiri. Markaa shircadi hooyo soo gala mise waa ku dilaa. Hooyada gashay, dharka dhan ku bixiyey, iyadana wuu koriyey. Markuu koriyey uu yiri, "Dharkaaga, dharkiina ma xirateen?" Ha abtiyo, kabaygiisa qaban kudhay, kabii isoo qabay, waan xirtay. Markii aan xirtay wuxuu yiri, "Dega, hal mar waa degaysaa," yidhi. Hayaan ku dhan hal mar markaa wada deganay uu yiri, "Halkan istaaga." Halkan markaa istaagnay wuxuu yiri, "Halka igu sii sugay, haddaad ordin xabadeed meel kama gaartiin, waa soo qabanaya," wuxuu yiri. Hayaan ku dhahnay. Intuu halkaas markuu xoog u wadi gari, intuu halkaasoo kale uu sii maray, walaalihii gacmaha qabsaday, waa orday. Marka meesha sawirka marsay, markaan istaagay, mooto cadaana kasoo horbaxay, weyna wareysan. Wuxuu yiri, "Yaadi kufsaday? Sideedina yeelay?" Markaas saldhigaan geynaya yiri. Saldhigi markii nala geeyey, oobigeena may waxaa nala geeyey xafiiska. Xafiiska magacyadeenii, dadka waalidkeen, lambarada ayaa la qortay. Markii la qortay, hooyihii habaryartay ayaa imaaday. Markay imaadeen, isbitaalka weynaa nala geeyey oo Garowe. Markii nala geeyey, qaliin iyo waxaas ay toliin, dhiiggeena laga qaaday, dheecaankeena laga qaaday. Marka sidii meesha u joognay.
Okay. Siciida, waxaa ii sheegtaa meeshaad joogteen xagee bay ahayd oo idiga soo qaaday?
Meesha la waardiyeeyo, ciidanka waardiyeeyaan.
Intee qof baa idinku ahaydeen?
Afar.
Xagee buu idin keenay?
Wuxuuna kaxeeyey, wuxuuna geeyey Anfac.
Gaari nooc maa buu watay markuu idin soo kaxayn?
Qubays watay.
Nooc maa midabkeeda?
Midabkiisa cadaan uu ahay.
Dhinacee buu aada?
Wuxuu aaday Anfac. Anfac naga dejiyo, wuxuu yidhi, "Isii suga." Gaari halkaan laga soo bedelnay, gaarigu iska soo bedeliyey. Gaari markuu iska soo bedeliyey.
Dhinacee buu aada?
Wuxuu aaday dhanka 30-ka.
Okay.
Dhanka 30-ka markuu aaday, gaari madow soo qaaday.
Waqtigee, waqti intee la-eg baa u dhexeeyey markuu horuu idinka tegayay, marka dambe uu idiin soo noqday?
Markii waxay ahayd 2 saac iyo markuu noo imaanayo 4 saac oday geli rabto.
Bay geli rabtay. Intee baa kusoo raacdeen markii dambe uu idin yimid? Idinkoo intee qofaa soo raacday markuu dambe uu gaariga madow watay?
Afar.
Xagee baa kala gasheen gaariga? Xagee ka kala gasheen?
Waxaan ka galnay dhanka midigtaan ka galnay.
Ma horey baa qaar galeen, ma gadaal? Xagee gasheen?
Ma afarteena dhanka dhexaan galnay.
Kursiga dhexe baa gasheen. Dhinacee buu soo aada markaas?
Dhanka wuxuu markaas wuxuu aadiyey dhanka 30-ka.
30-ka. Kadib xagee buu idin mariyey?
Dhanka wuxuuna mariyey 30-ku toos u raaciyey.
Haye.
Toos markuu raaciyey, waxaan ku dhahnay, "Abti, dhanka bulsho kala leexaan," ku dhahnay. Waxaan ku dhahnay, "Dhanka inji oo la leex." Markaas dhanka inji ma aadi karo.
Sabab?
Markaas wuxuu yidhi, "Dhankaa ma aadi karo," igu yidhi, laakiin sababta ma weydiin. Hayaan ku dhahnay. Wuxuu yidhi, "Dhanka waxaan ka geliyaa," uu yidhi, "tima yaraan ka geliya." Haye, marka dhanka tima yara aan wax ku dhaabtay waa meesha waa tanay ka leex. Markaas may dhankan oo biyeeya canshuuraa liiga leeyahay. Hayaan ku dhahnay. Markii marka waa baxnay dhanka meesha nagu kufsanayo nala aad.
Xagee weeye meesha?
Dhanka Buurweyn, baadiyaha Buurweyn.
Haye, ninka tilmaam, nin soo eg weeye?
Ninku waa nin buuran oo calool weyn, naasa waaweyn, oo ilkaha kore dirin dirin jaaljaalo yaryar uu ku leeyahay. Wejigiisana wuu buuran yahay.
Dhar Gar buu leeyahay.
Garuu leeyahay.
Dhar nooc maa buu qaba?
Marka uu meesha naga soo qaadanaya wuxuu qabay shaatiyo sarwaal. Marka u dambeysana uuna qaadanayo macaawis iyo wuxuu qabaalkii fanaanad.
Maxkamaddu aragtayba waxay ka soo dhex saareen maxaabiista kale uu ku jiray, maadaama wejigiisa ay aqoonsadeen, hore u garanayeen, yahay ciddii maaragtay dhibaatadaa iyo jariimada intaa lay u geysatay ay kala soo dhex baxeen. Bilowday waa waddadan.
Waddadan sida aan sharxay maxkamaddana u sheegay waa isgoyska iska jaraan waddada ka timaada Global ee ku dhacda 30-ka iyo waddada ka timaada Sagal ee ku dhacda waddada Meereysane ee 30-ka aadda. Iyaduna isgoyska laabkeeda dhanka aadda Meereysane weeye. Xaggan waxa weeyaan waa meheradda Carmel. Meeshan kale oo ka soo horjeeda waxa degan haayad. Gaariga uu watay waa kan eedeysanuhu jeesaradda ahayd. Wax yar dib u celi. Wuxuu ka imaanayaa waddadan dhanka Sagaal buu ka imaanayaa. Waa kan gaariga uu watay markii hore eedeysanuhu, waa gaarigaa jeesartaa. Dhibanayaashu waa kuwa halkaa taagtaagan, carruurta halkaa taagtaagan weeye. Halkaasuu istaagayaa. Marka uu istaago ayuu la hadlayaa. Wuxuu leeyahay, sida ay noo sheegeen dhibanayaashuba, duruufta anaa idinla tacaalaya, anaa idinka saaraya. Uu hami iyo rajo gelinayaa naftoodii. Waana ilmaha yararkaa, wiilkaa yarkaa taagan waa Sakariye, waa dhibanaha afaraad weeye. Waxa hadda socda waa hadalkii uu maaragtay, waa kuwa hadda soo kacay carruurtii. Wuxuu ku qancinayaa inay gaariga soo raacaan. Hadday fuuleen gaarigii, sida hadday maxkamaddu aragto. Waa fuuleen hadda dhibanayaashii gaariga. Hadduu dhaqaaqayaa, wuxuuna aadayaa isgoyska. Saacaddu halkaanay maxkamadda ka arki kartaa 11-kii bishii shanaad, adigu 9-kii habeennimo ayay markaas gelaysaa saacaddu. Waatan kaamirada labaad, waddada uu ka soo baxayo gaarigu waatan, waa meesha uu rabo inuu dhigo. Wakaa halkaa istaagay gaarigu, gaarigii ay saarnaayeen dhibanayaasha uu ku soo qaaday eedeysanuhu. Markaa waa isaga soo leexday si uu maaragtay ugu dejiyey meheradda horteeda. Gaarigu waa kaas isagoo si waadaxa maxkamaddu ugu aragto. Dhibanayaasha halkaas uu istaagay. Calaamaddaa yartaa waxay sheegaysaa waa calaamadihii duqadii gaariga lagu gartay, duqadihii gaariga lagu gartay uu lahaa ayay ka mid tahay calaamaddaas kaamiradu qabatay. Markuu dhigay dhibanayaasha eedeysanuhu, waa kan gaarigii wuxuu marayaa waddada Meeraysan oo 30-ka gasha ayuu u socdaa. Waa gaarigaa jeesartaa. Waa markuu dhanka 30-ka aaday halkaa ii celi. Wuu dejiyey dhibanayaashii, wuxuu ka dejiyey isgoyska meeshaas meheradda Anfac horteeda. Kadib wuxuu maray waddadaas 30-ka ayuu aaday oo Meereysana ka tagta. Wuxuu ka degay waddadaas shacabka loo bixiyey oo maaragtay Sbageti dhabarkeeda dambe ah. Halkaas ayuu ka soo gelayaa Hotel Cadduun. Gaariga marka u socdo waa kan gaarigan weeye, waa gaariga raafta ah oo eedeysanuhu falka ku galay. Wuxuu hor yaallaa mehraddan ayuu hor yaallaa. Isagiina waa kan dhankaa koruu ka yimaaday, waddadaasuu soo maray. Gaarigii uu watay waa isagu lahaa, waa kan. Wuxuuna u socdaa gaarigaas, wuxuuna wacayaa markhaatiga aan sheegay, Maxamed Jaamac. Soo kala wareegay. Xagaa qabo. Ninka gaariga ka soo degay waa Yaxye ayaa la yidhaahdaa, isaguna markhaatiyaashu ka mid yahay. Waxaa Maxamed Jaamac ayaa ku yidhi gaariga bannaanka ugu soo saar, waxa uu imaanaya Sharmaarke oo markaa geerishka geenaya.
Marka gaarigu ka soo degayaa, kiisa ayuu kaxaynayaa, asna wuxuu ku wareegayaa gaarigii raafta ahaa.
Nimankan magacyadooda mar ku celi. Yaa gaariga buluuggaa ka degaya?
Yaxye.
Yaxye.
Markhaatiyaashu ku jiraa.
Haye.
Gaarigaana waxaa wata waa eedeysanaha.
Sharmaakaa wata?
Haa.
Haye.
Gaarigan raafta ah waxaa mas-uul ka ah Maxamed Cabduqaadir oo ka mid a markhaatiyaasha, waana ninka rabay gaariga in loo sameeyo. Yaxye waxay wada joogeen, saaxiibna ay yihiin Maxamed Cabduqaadir. Sidaasuu Maxamed ugu diray Yaxye gaariga inuu markaas soo saaro kuna wareejiyo eedaysanaha. Waddadan oo waddada aadda dhanka Gaalkacyo ee hormarta Hotel Cadduun dhabarkeeday martaa. Meeshan waa xarunta gas stationka ka sokaysa Hotel Cadduun.
Idinka halkaas idima taal.
Maxkamaddu inay fahantay baan jecla. Hotel Cadduun dhankaanu ka xigaa waddada. Meheradda hadda kaamirada duubaysaa waa gas stationka Cadduun ka dambeeyo oo hadda la furay.
Magaceed?
3CC Puntland. Maqaaxida uu hortaagan yahay Waddani baa la dhahaa. Gaarigu hortaagan yahay, way iska soo horjeedaan. Kaamirada ku xiran baa duubaysa. Gaariguu ka soo degay.
Yaa ka degaya gaariga?
Waxaa ka soo degaya eedaysanaha. Bac ayuu gacanta ku wataa. Sidoo kale marka uu dhibanayaasha soo qaaday oo gaarigan jeesartaa ku soo qaaday, wuxuu watay surweel. Wuu soo bedelay dharkuu iska soo bedelay eedaysanuhu. Kadib wey marka uu imaanayo oo gaariga kala kaxaysanayo. Markaa macawiis buu qabaa, bacdiisii buu sitaa, alaabtiisii buu sitaa. Markaasuu la wareegayaa gaarigan kale uu kaxays. Gaarigan gudaha la geliyey sida hadda ka muuqata. Eedaysanuhuna wuxuu soo kaxaystay gaarigii halkaa celi. Eedaysanuhu waddadii wuu bedelay. Waddadii uu soo maray awal waddo aan ahayn buu hadda maraya. Gaariguu soo kaxaystay, wuxuu soo qaaday waddadii hormaraysay Hotel Garaan, buundada halkaasuu meeraysana ka soo gelayaa sida ka muuqata. Dhibanayaashu waa kuwaan, waa goobta ku dejiyey bay joogaan. Ninkaa waa Zakariye, ninkaa yarkaa ciyaaraya. Ma oga waxa ku soo socda, war uma hayaan, iska ciyaarayaan. Waa ilmaha yaryar. Waa kan gaarigii raafta ahaa. Waxyaalaha xitaa boolisku lagu raadraacay waxaa ka mid ah hal il baa daaran, ilna waa taa ka dansan weeye. Waxyaalihii lagu raadraacay, maadaama gaari badan, gawaari badan oo isku egay jireen, waxyaalihii lagu raadraacay oo gaariga lagu soo qabtay bay ka mid tahay isha dansan. Wuxuu ka yimid hadda dhankaas iyo buundada iyo waddada meeraysane ayuu ka yimid. Sida wuxuu rabaa inuu waddadan galo si uu ciyaalka u qaado. Gaarigii waa kan eedaysanuhu watay, dhibanayaashiina waa kuwan. Maadaama meeshu markaan dad fadhiyaan loo wada jeedo, wuxuu xoogaa ka baqay inay dadku su'aalo weydiiyaan ama shaki laga muujiyo. Wuu kala wareegayaa, wuxuu u laabanayaa dhanka jidka 30-ka. Halkaa hore ayuu u istaagi doonaa si uu markaas meel cidlaa ugu helo uu ay gaariga aysan dadka ag dhoweyn, sidaana ugu qaato.
Wuxuu aaday dhankan waddada Sagal, wuuna soo kala wareegayaa maadaama meeshu saxmad tahay. Dhibanayaashiina waxay u wareegeen waddada dhanka kale, waa meeshuu ka afduubanayo, ka kaxaynayo dhibanayaasha. Waa kan gaarigii soo kala wareegay, wuxuu galayaa dhanka waddada jidka 30-ka aada. Celi meesha uu hadda istaagay waa meeshuu hore uu ku dejiyey, waana meesha hadda uu ka qaadayo. Weliba daaqadda shishe ayuu ka saarayaa ilmaha oo ka gelinayaa gaariga. Gaariga wakaa waa halkii il oo u daarnayd ayaa u daaran. Xilliga saacaddu waa isla xilligii xoogaa kadib, 3 saac iyo bar bay sheegaysaa saacaddu ama 9-kii fiidnimo. Wuxuu aaday markaa dhanka 30-ka ayuu kaga dhacayaa waddadan ka timaada Meereysane, wuxuuna u gudbayaa dhankaa iyo waddada Boorweyn. Waa kan jidka 30-ka. Meesha hadda aan soo arkaynay waxay ahayd waddadii Meereysane ka timaatay oo 30-ka soo aadaysay oo ka imaanayay gaarigu. Halkaana waa jidkii 30-ka, waa 9-kii iyo 35 saacaddu markaa uu jidka 30-ka marayo. Wuxuu u gudbay dhankaa iyo waddada Neeg. Halkan waxay ku taallaa meheraddani meesha sidaasuu waddada oga leexday, wuxuuna aaday waddadaas Neeg, wuuna uga sii leexday waddadaas Goorweyn. Waana meeshaas meesha uu ka sii bilaabay faldambiyeedkii kufsiga ahaa ee uu geystay dhibanayaasha.
Horta Sharmaaka wuxuu ahaa nin makaanig ah oo adeeg bixiya. Aniga gaariga raafta ah baa mas-uul ka ahay. Marka gaariga raafta dhowr jeer baa idhi ii samee, intaan geerishka tegay xataa ka waayey ama isagoo mashquulsan aan tegayey oo aan ka soo noqday. Marka waxaa dhacday habeenkaas 11-ka bisha ahaa oo aan meheradda Waddani fadhiyey Cadduun u dhow, ninkaas uu isoo wacay, wuxuu yidhaahday: "Ninuu gaarigii waxa weeye haddeer mashquul kuma jiro, berriba aan kuu kala tuuro gaariga, aan kaa soo kaxeeya caawa." Marka waxaan ku yidhi: "Gaariga waa u baahanahay, de gaari kama maarmo, nin intaa soconaya ahay ilaa berri." Maxaa gaarigii saabuuntaa marka iiga tegay oo isagu leeyahay. Markuu iiga tegey saabuuntii Waddani baan dhigtay, gaarigii raaftahaana isagaa qaatay. Markay xaaladdu saas tahay, hadhowdii markaan hawsheeda iska dhammaystay, meesha aan joogay oo Waddani aan ka soo rawaxayay, gaarigii saabuuntaha soo kaxaystay. Kaalinta Hoon gaari eber u ii keena, shidaal ku jirin oo 1 litir camal ku jirto. Marka waxaan meeshan Hoon baan kasii shubtay shidaal, kadibna xaafadda oo Carafaad u dhowaan tegey. Marka waxaan dhigtay Carafaad hortiisa gaariga, ma aqaan cadeymaha inay ku jirto.
Markaan dhigtay xaafadayda iska aaday. Marka waxaan isdhahayay seexo, anigoo cabaar jooga oo hurdo isku diyaarinaya buu haddana isoo wacay. Wuxuu yidhaahday, "Niyahow, gaariga saabuunta ma aad baa ugu baahan tahay mise laa meheradaada waa iska lugeyn kadhaa ilaa berri?" Waxaan ku yidhi, "Niyahow, dee bajaajteedaa raacaya, dhib ma laha. Anugu haddaad gaariga aad saabuunta haddana qaadanaysa isla caawa, waxa weeyaan waa caadi." Wuu isoo wacay, caddaynteeda waa hayaa, WhatsAppkayga ku jirtaa. Wuxuu yidhaahday gaarigii, wuxuu yidhahday nin baa u dhiibayaa, uu magac ku sheegay Maxamed inuu ahaa umalaynayaa. Wuu dhahay waa u dhiibayaa oo baadiye la aadaya. Sidii uu marka gaarigii iiga qaatay, halkaasi ay ku dhammaatay.
Xilligu gaariga lagu keenayaa goormay ahayd?
Yacni xilliga saabuunta.
Raafta lagaa kaxaysanayo.
Waddani baa joogay adii 2 saac 45 meelahaas ahayd.
Yaa kuu keenay?
Gaariga? Yacni saabuunta waxaa ii keenay Sharmaake.
Sharmaake ma taqaanay aduu horay?
Sharmaake waa aqaanay de, waa nin shaqeeyo oo makaaniga waxa weeye.
Halkan ma ku jiraa?
Cid walba garanayso, waa ninkaas.
Raafta yaa leh?
Raafta shirkad baa leh, anaa wakiilka ah. Baabuur badan oo aan iibiyena way jirtaa, iyadaa ka hartay iyo gaari xaajiyada. Marka gaariganna waxaa sababtan iyo hawshaan geliyey waxaa weeye wuxuu u baahnaa in laga shaqeeyo, taayiradiisaa sharqamayey. Marka sidaas baa uu gaarigan kiiska ku soo galay. Ninkaana waa makaanig.
Waxaan rabnaa maxkamadda inay noo ogolaato markhaatiyaasha inaan soo gelinno.
Gacanta saar. Waxaan kugu dhaarinaynaa waxaad sheegayso inaad ka run sheegayso. Intaan ku dhahana waad iga daba oranaysaa. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan sheegayo run.
Inaan sheegayo run.
Oo runta u sheegaya siday tahay.
Oo runta u sheegaya siday tahay.
Oo aanan run mooye wax kale sheegayn.
Oo aan run mooye wax kale sheegay.
Ayo, soo dhow. Waad fahamtay qadiyaddan maxkamadda lagu hor keenay?
Aad iyo aad.
Haye, ka warbixi.
Ninkaas horta Sharmaaka wuxuu ahaa nin makaanig ah oo adeeg bixiya. Aniga gaariga raafta ah baa mas-uul ka ahay. Marka gaariga raafta ah dhowr jeer baa idhi ii samee, intaan geerishka tegey xataa ka waayey ama isagoo mashquulsan aan tegayey oo aan ka soo noqday. Marka waxaa dhacday habeenkaas 11-ka bisha ahaa oo aan meheradda Waddani fadhiyey, Cadduun u dhow. Ninkaas uu isoo wacay, wuxuu yidhaahday, "Nin gaarigii waxa weeye haddeer mashquul kuma jiro, berriba aan kuu kala tuuro gaariga, aan kaa soo kaxeeya caawa." Marka waxaan ku yidhi, "Gaariga waa u baahanahay, de gaari kama maarmo, nintaa soconaya ahay ilaa berri. Maxaa gaariga saabuuntaa marka iiga tegey oo isagu leeyahay?" Markuu iiga tegey saabuuntii Waddani baa dhigtay, gaarigii raaftahaana isagaa qaatay. Markay xaaladdu saas tahay, hadhowdii markaan hawsheeda iska dhammaystay, meesha aan joogay oo Waddani aan ka soo rawaxayay, gaarigii saabuuntaha soo kaxaystay. Kaalinta Hoon gaari eber u ii keenay, shidaal ku jirin oo 1 litir camal ku jirto. Marka waxaan meeshan Hoon baan kasii shubtay shidaal, kadibna xaafadda oo Carafaad u dhowaan tegey. Marka waxaan dhigtay Carafaad hortiisa gaariga, ma aqaan cadeymaha inay ku jirto. Markaan dhigtay xaafadayda iska aaday. Marka waxaan isdhahayay seexo, anigoo cabaar jooga oo hurdo isku diyaarinaya buu haddana isoo wacay. Wuxuu yidhaahday, "Niyahow, gaariga saabuunta ma aad baa ugu baahan tahay mise laa meheradaada waa iska lugeyn kadhaa ilaa berri?" Waxaan ku yidhi, "Niyahow, dee bajaajteedaa raacaya, dhib ma laha. Anugu haddaad gaariga aad saabuunta haddana qaadanaysa isla caawa, waxa weeyaan waa caadi." Wuu isoo wacay, caddaynteeda waa hayaa, WhatsAppkayga ku jirtaa. Wuxuu yidhaahday gaarigii, wuxuu yidhahday nin baa u dhiibayaa, uu magac ku sheegay Maxamed inuu ahaa umalaynayaa. Wuu dhahay waa u dhiibayaa oo baadiye la aadaya. Sidii uu marka gaarigii iiga qaatay, halkaasi ay ku dhammaatay.
Xilligu gaariga lagu keenayaa goormay ahayd?
Yacni xilliga saabuunta.
Raafta lagaa kaxaysanayo.
Waddani baa joogay adii 2 saac 45 meelahaas ahayd.
Yaa kuu keenay?
Gaariga? Yacni saabuunta waxaa ii keenay Sharmaake.
Sharmaake ma taqaanay aduu horay?
Sharmaake waa aqaanay de, waa nin shaqeeyo oo makaaniga waxa weeye.
Halkan ma ku jiraa?
Cid walba garanayso, waa ninkaas.
Raafta yaa leh?
Raafta shirkad baale, anaa wakiilka ah. Baabuur badan oo aan iibiyena way jirtaa, iyadaa ka hartay iyo gaari xaajiyada. Marka gaariganna waxaa sababtan iyo hawshaan geliyey waxaa weeye wuxuu u baahnaa in laga shaqeeyo, taayiradiisaa sharqamayey. Marka sidaas baa uu gaarigan kiiska ku soo galay. Ninkaana waa makaanig.
Yaa kula joogay?
Waxaa ila joogay nin Yaxye la yidhaahdo oo saaxiibkeeya, mar walbaan isla socon jirnay. Marka waa nin dhallinyaraha, mar walbaa isla soconno oo saaxiibo aan nahay. Gaarigana dee wakiil aniga ka ah, ninkaas wax eeda kuma yeelan karo. Waxa isagu ogaana anigu waa ogaa, maadaama mar walba isla soconay. Markiina laga qaaday gaarigana waa isla joognay, markaan soo qaaday.
Gaariga saabuunta gormaa laga qaaday?
Gaariga saabuunta 6 saac habeennimaa laga qaaday, adigu 6 saac habeennimo meelahaas ahayd.
Waxaad tiri caddayntii waa haya, caddaynta haysaa waa maxay?
Caddaynta aan hayo waa codadkii markii gaariga saabuunta uu iga soo doonayey iyo markii uu gaariga raafta iga qaadanayay, labada WhatsAppka ay ku jiraan.
Isaga codad kuusoo duubay?
Haa. Waxaa kaloo hayaa isagoo gaarigii ka shaqaynaya oo iisoo sawiray oo gaarigii furfuran yahay oo dhahaya waxbaa waxaas u baahan yahay, wixii u baahan yahay xataa oo iisoo diray.
Iidhib dheydka lagu diray, waan rabaa inaan ogaado. Soo qabo shacab.
Gaariga oo codadka iisoo dirayo waa 12-kii, laakiin 11-ka bay ka bilaabataa qaadashada gaariga.
Qaadashada maxkamadda oo u sharaxday maalinta gaariga lagu hagaajiyey oo makaanikadaadii shaqadii lagu qabtay oo aada la wareegaysid waa xillima? Taariikhda maxkamadda la wadaago.
Waa 13-kii bisha.
13-ka bisha. Maxaad ku aragtay gaarigaaga markaad la wareegtay?
Gaarigayga sharqantii uu iga biyey, wuu iga shaqeeyey, sidaa rabay buu iga shaqeeyey.
Maxaa kaloo ku aragtay oo ku cusbaa?
Wax kale kuma arag gaariga, dee waxba kuma arag, wax ka muuqday oo gaarigaas aan ku arkay.
Ma jirtaa in gaarigaagii la dhaqay oo isagoo dhaqan lagu keenay?
Galabtaan soo qaadanayno oo maqrib ah oo aniga Yaxya baan isla socono, gaariga markaan usoo socdayna wuu iisii sheegay, wuxuu yidhi gaarigaasi waa dhaqay. Marka dee anigana gaari meesha in lagu dhaqo ma geysan, meesha makaanig wey, gaari in laga shaqeeyo waa geystay. Taasna waa qodob. Gaarigaygiina saasoo ku kaxaystay.
Ii dhaqmaadaa ku yidhi?
May.
Heshiiska ma ku jirdhay gaarigaa la dhaqo?
May.
Ma jir. Yaa kula socday marka gaarigaa soo kaxaysanaysa?
Waxaa ila socday Yaxya.
Lacag imisaa siisay eedeysanaha?
Ninkaas waa ninaa macmiil u ahaa oo wax ii sameeya. Marka marna $25 baa u diray, marna $17 baa u diray, lacag $42 ah baa siiyey.
Gaarigaa shaqadiisii ah?
Gaariga waxaan u baahanahay baa ugu galay.
Wax kale kuma
Iga dhantaan.
Cabdi Jaamac, baabuurka dembiga lagu galay ninka iskale weeye. Sidaa darteed.
Abukaate, su-aal weydii markhaantiga.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo.
Waktigaaga difaaca ka dhigo. Markhaantigaa su-aal weydii.
Markhaanti Ma galo baan leenahay, markhaanti nooma galo baan ku duraynaa isaga horta
Duriinka hala gaareen, wax su-aala ma u qabtaa?
Wax su-aal waa u qabaa.
Weydii.
Waxa weeye, ma ninka kufsiga miyuu wax ka arkaya ninkaas inuu kufsiga sameeyey iyo kale? Ha caddayo kufsiga inuu wax sameeyey ninkaas.
Su-aasha ka gudub, abukaate.
May hase inuu
Wuxuu markhaantiga qiray wax ma ka qabtaa?
Baabuurkii qiray soo maaha?
Wuxuu qiray gaariga inuu muwakilkaagu ka kaxaystay.
Bes keliyu qiray.
Intaa wax su-aala ma uga qabtaa?
Intaas maya, intaas waxba ugama qabo.
Bas.
Waxba ugama qabo intaa, laakiin waxa weeye
Gaarigan waxbaa lagu kufsadayna markhaantigaan ima oran. Muxuu markhaanti ka yahay?
Waad waa mahadsan tahay, Maxamed Cismaan Uraago. Waxaan maxkamadda u keenay laba qodob. Horta aqoon bay isku lahaayeen eedeysanaha oo maaragtay makaanikada gaarida uu sameeyo ayuu dhowr shar ka samaystay. Labada qodobaa u keenay waxa weeye, Maxamed Cismaan Uraago gaariga eedeysanuhu lahaa jeesarka ah oo gabdhaha marka hore uu ku qaaday, Maxamed Cabdiqaadirna maxkamadda ka hor sheegay inuu Carafaad dhigay. Waa Maxamed Cismaan waa qofkii eedeysanaha wacay oo gaari rabay, gaari ka codsaday uu baadiye la aado, sanjiif la aado, uuna xilligaa 6da saaca u wacay Maxamed Cabdiqaadir si uu gaariga uga soo qaado, Maxamed Cismaanna ugu wareejiyo. Taa waa qodob. Qodobka labaad waa rabo maxkamadda inuu nooga caddeeyo eedeysanada Eedeysanaha falka uu geystay dhibanada saddexaad oo kufsiga ah, waxyaalaha caddayntaa waxaa ka mid ah marka uu falkaa ku jiray waxa uu shaqo makaanig u hayay Maxamed. Macnaha maalintaas habeenku falka gelay, maalinteedii gaari uusan toor buu uga shaqaynayey. Shaqadii isagoo raba inuu ka waraysto ayuu eedeysanuhu cod u duubay Maxamed Ibraahim, codkaas oo uu ku sharxayo, maxkamaddana aan la wadaagayno, isaguna rabo inuu ka marag furo, uu ku sharxayo inuu caawa gabar faldambiyeed kufsiga geystay, uu sharxayo mehradda uu ka qaaday, uu sharxayo qaabka uu kaxaystay, qaabka uu kufsaday. Maxkamaddan aan la wadaagayno. Labadaa qodob ayaan u keennay inuu maxkamadda arko oo ka marag.
Kitaabka gacanta saar. Waxaan ku dhahanaa Maxamed iga dabadha. Keliya waxaanu ku dhaaranaynaa wixii aad ogeyd inaad run ka sheegayso oo Ilaahayna uu kugu ogyahay, berina lagula xisaabtami doono adiga. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan sheegayo run.
Inaan sheegayo run.
Oo runta u sheegayo siday tahay.
Oo runta u sheegayo siday tahay.
Oo aanan run mooye wax kale sheegayn.
Oo run mooye aanan wax kale sheegayn.
Haye, soo dhowow.
Adhowa.
Warbixin.
Tan horaan ku hormaraya.
Haye, tee ku hormaraysaa?
Waxaan ku hormarayaa tan gaariga.
Haye Cabdirisaaq, ninka inaad dhegaystaa lagaa rabaa.
Ninka maalintii galabnimadii baan wacay, maalintii galinka horena mar baan wacay. Waxaan ku yidhi gaari waxaan rabaa aan kaa la aado baadiye. Waa iga aqbalay, haye buu yidhi. Waxaan ku yidhi waxaan rabaa inaan aroortii la tago berri. Galabtii waa wacay, caawan kuu keeniya. Habeenkii waa wacay, dhowr jeer baan wacay. Gaari nin baa igala maqan, shukaansi kuula maqan buu yidhi. Fiidka hore xilli dambe oo adugu aan isleeyahay 1:20, kowdii ilaa iyadu meelaha buu gaarigii keenay. Baadiyaan la aaday anu gaarigii. Maalintii waa la maqnaa, habeenkii dambe waa la maqnaa, maalintii dambe waa la maqnaa. Galabnimadii 5tii galabnimo baan soo galay magaalada. Gurigaygaan tegey, xilli ay ahayd garan maayo, waaba seexdaba. Xilli ay ahayd garan maayo, adugu waxaan malaynaya fiidadka ahayd kolba buu guriga soo garaacay. Gabadhaa ka furtay, furihiisii buu yidhi, furihii iga qaatay. Habeenkii ku xigayna waxa ay soo wacay ninka la yidhaahdo Siciid Buushaya ay soo wacay oo waxaa laga yeeray saldhigga galbeed. Gaarigii haddaa habeenkii uu Gaarigu waa saabun qubays.
Gaarigu waa noocma? Saabun qubays.
Noocan indhacadda la yidhahdo wey.
Taarikadeeda ma taqaanaa?
May, ma aqaani, kuwan wataba ma aqaani.
Haye.
Haddii aan soo noqdana gurigaygu yimi oo gaariga kaxaysa anoo hurda. Habeenkii dambe lay soo wacay, taliska laga soo wacay baana ii xigtay. Waxaana lay sheegay in gaarigii laga helay hoggaan iyo mindi iyo xashiish. Mindida iyo xargu waa shaqadeeda, geelaan ku xirxirtaa, geelan waa ku qashaa, laakiin xashiishka ma aqaani, waa la cabaa maqlay, xataa suu egyahay ma aqaani. Intaasna waa u sheegay markii waan u sheegay gaariga intaasaan ka oga. Tan kale, ninkaa motoor makaanig buu ahaa, nin aan baabuurta iga shaqeeyo, motoorada yararoo generatorka meherada lagu shito buu igala maqnaa. Dhowr jeer baan wacay, waa waayey. Cod baan u duubay oo tale waxaan kala hadlayay motoor. Kadibna wuxuu yidhi waa maqnaayoo waxa weeye hawshaasaan ku maqnaa. Codka oo iisoo duubay aad dhegaysateen buu iisoo diray.
Codkee ma codku muxuu yahay?
Cod haa, waa haya.
Daar codka. Abukaate Cabdirasaaq Maxamed Faarax, codkaa si fiican u dhegeystaan, samaacaduhu ma jiro.
Saaxib, caawa maxay ku dhacay? Hadda markaa cashar kaa qaadayay kuma hadli karin kowdii xalay mar aan soo wacay, mar soo wacay xalay manaa saaxiib masaaqay waxay ku garan weye walaa kulqaaniyo gabadhaan jeclahay makhaayaddeeda suuq xidhayo ay lahayd qur'aankayga waa makhaayad kuma tahay run sheeg salmaa. Ay u lahayd Waxay tiri waa maxay wakaasa hooyadaa waa eedada waka gabadhu waa gabar Muqdisho ka tagto. Ilaah baa ku dhaaftay inuu ah siciintu ka da'da weeye kaashadeeda ma garan buskuda oo waxa weye wiil ah oo noqdo loo kala maro wixii baa aan oqaysan wixii baa ka dawareynayay. Xalay waa aniga markaan kusoo aaday makhaayaddeeda joogay caawa un baa waxay tiri makhaayadda joogaaye.
Hala gaaro okaada.
Macaanay reerkaasiti baasta ay hadhay waa imisa seetay? Waa shan haaf. Shan dolar baa intaan ku diray baan ku yiri shanta haaf waa qaatay kala qaaday magaalo joogaa qaran ma dhaafin abaarahan geeyo xoogaa soo gula jeeda intaa ku cabiyey. Markii dambe taan waxaan soo mariyey jir soddonka kore meel ani adiga waaka aadi jirnay xaggaa kore oo warsmagalweyne watay saarto xaggaa banaanka baa markay cidlada ahaa baan gadaal soo geey. Hadhowdii baan isu bedelay kasoo gabadhaas caawa meelaan ka dhigiyo waa waayay. Gabadhii oo aan soo jarjaray guri ka daaya baa hadhowdii casho digaagaa ku sasabay kowdi gurigeedana waa dhigay. Hadda xaafadeeda u socdaa, xaafadeeda u socdaa ma garan saaxib. Subaxdii fatoodkeedka cod baan u diraya. Hadda waxaan leeyahay subaxdii sayidka qaad mar waa ku salaamaya. Waxaana ku yidhi xabadan wax ka buqay subaxdii gurigeeda goorta geeyay ay tiraahdo nin baa caawi tuu qarsarka ila aaday waa raab saar cashaa u qaaday wax walba waxay u baahan taha u qaaday waa baraf saar daabaha baa kaa doonaya oo guursanaya waa ku leeyahay kilo kuma. Marka saaxiib macaan waa si fiican yaa.
Dooni marka.
Maxamed, waxaad maxkamadda la wadaagtaa maalin marka aad gaariga qaadatay imise cashaa maqnay?
Waxaan maqnaa 2 maalmood iyo habeen baan la maqnaa iyo habeenkuu ii keenay. Habeen waa ii keenay, gelin dambe ii keenay, kowda habeenimuu ii keenay. Subaxdii baan la tegey. Maalintii waa la maqnaa, habeenkii dambena waa la maqnaa. Maalintii dambe baan soo galay 5-tii galabnimo meelahaasaan magaalada soo galay. Anugu goortuu gaariga iga kaxsanaya guriga igu imaanayana saacaday ahayd ma sixi karo, laakiin kolba anoo hurdo buu igu soo garaacay. Gabadhaa ka furtay, furigii baan siiyey. Fiidadkii bayna ila ahayd adugu baro ilaa 2 saac meelahaas fiid kolba bay ila ahayd.
Marka uu gaariga kaa qaatay iyo marka ciidanku soo waceen inta u dhaxaysa?
Waxay ahayd habeenkaa ma ahayn, habeenkaa gaariga iga kaxaystay ma ahayn, habeenkii ku xigay baa ciidanku soo wacay.
Intaasaa rabnaa.
Cabsaqay, su-aashaada.
Waxaan rabaa meeshaan weydiin lahaa, meeshaan weydiin lahaa.
Okay, saxan tahay Maxamed. Sakariye.
Cabdiyare Maxamed.
Cabdiyare miya?
Aa.
Cabdiyare.
Cabdiyare Maxamed.
Ma marag ba?
Aa.
Muxuu markhaanti ka yahay, Xeer Ali? Noo kaada adig. Xeer Ali, muxuu markhaanti ka yahay? Jarka ka durug.
Waad waa mahadsan tahay. Sakariye Cabdiyare Maxamed.
Abukaati, rabshada maxkamadda qayb baa ka tahay.
Cagay waxba kaan magelin amas boortaniyoodin.
Noo kaadi adiga, noo kaadi adiga. Fiiri, haddaa mar dambe ku xadgudubto salaamaan kaa qaadaya. Waxaas waxaan u aragnaa inaad rabsho iyo danta cadaaladda inaad oo kaadi marka.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Sakariye Cabdiyare Maxamed waa ninkii dhaqay gaariga. Xirfadaas ku shaqaystaa gaari dhaqidda. Gaariga isagu watay ninka dhaqay weeye. Waxaa rabnaa maxkamadda inuu ka hor sheego, ka hor caddeeyo gaarigaas meeshuu ku dhaqay, lacagtuu qaatay, intaba maxkamadda inuu hor sheego ayaan maanta.
Sakariye Cabdiyare Maxamed, kitaabkaasaa gacanta saaraysaa. Waa ku dhaarinayaa, waxaan kugu dhaarinayaa inaad run sheegayso.
Insha Allah waa sheegaysaa waxaas Ilaahay uu ogyahay oon arkay, ma garatay?
Intaasaa sheegaysaa.
Aa.
Maxaa ka shaqaysaa?
Anugu gaar dhaqan ka shaqeeysaa.
Kitaabkaa gacanta saar. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan sheegaya run.
Inaan sheegayo run.
Oo runta u sheegaya siday tahay.
Oo runtu sheegaya siday tahay.
Oo aan run mooye wax kale sheegayn.
Oo run maana wax kale sheegaynin.
Haye, ka warbixi gaarigaa dhaqday.
Anugu waxaan dhaqay gaari cagaaran baan dhaqay ani.
Haye.
Waxaa liiga soo qaaxday.
Waxaaga qoro, adoo qoranaya aamusan qoro.
Gaari cagaaran baan dhaqay.
Aye.
Waxaan u dhaqay yar la Sharmaarke.
Aye.
Waxaan u dhaqay waddada Bulsho, sandaqada gadaasheeda.
Aye.
Marka gaariyada maxaan ka dhaqay wax yar oo ma garto, matag matag ma gartay. Iyo kab ciyaaran gaariga bay saarneed adi.
Kab ciyaalaa saarnayd?
Kab ciyaal oo cagaaran baa saaran lataa gaariga oo gudaha ah.
Gaarigaa dhaqday kalarkiisu ma kanaa mise waa kan?
Gaari buluug oo camera dhalada waxay ka daaranta kala baadeen.
Kaa dhalada ka daaran oo kalu ahaa?
Aa.
Yaa kuu diray gaariga?
Sharmaarka ay diray gaariga.
Sharmaaka ma taqaanaa?
Aa.
Dadkaa ma ka garanaysaa?
Waa ka garanayaa.
Intee lacag laguu diray?
$4 lacag baa la diray.
Sharmaaka markuu kuu aada u dhaqaysay muxuu ku yidhi?
Gaarigii dhimay booda, lacagtaana qaadeen, iska bax, waana ka tageenay.
Kabta aad ka heshay ma kab gabar beed mise kab wiil?
Kab gabar bay ahayd kabtaadii, kab cagaaran bay ahayd, waana gaariga hoostiisa u jirtaadii.
Kabtii ma la helaya? Gaariga ma laga helaya? Ma ka saadhay aad?
Gaariga kama saarin kabtaada, taadi waa ku jirtaa kabtaadi.
Goortaad dhaqday habeen galab maxay ahayd?
Galab mayaan, gaariga waxaa ii soo kaxaysay 1dii duhurnimo miyaa ii soo kaxaysay, ilaa galbihii ku gaaray meeshaadi, waqtiga ugu dheeraaday.
Goormaad marka gaariga dhamaysay?
Ya.
Goormaad dhamaysay?
Gaariga 1dii aan dhameeyay.
Aye.
Haa.
Aye.
Aan dhameeyay.
Goormuu kuu keenay?
Ya.
Goormuu kuu keenay?
Gaariga waxaa meesha oo leeyahay 1dii ma garatay duhurnimo meesha aliga qaaday.
Ya.
1dii duhurnimo gaariga meesha aliga qaadanay.
Aye.
Maxaa Curub aliga qaaday. Waxaan liigayay wadadan ku taalo Bulsho ku taaladay.
Aye.
Maxaan ka baxday casridan ka baxday markii.
Markuu kuu imaanaya xaggee kaa soo qaaday?
Ya.
Xaggee kaa soo qaaday?
Markuus imaanaya maxuu iga soo qaaday? Curub iga soo qaaday.
Aye.
Curub ugu imaaday.
Goormuu lacagta kuu diray?
Muxuu lacagta diray markaan shaqada dhameeyey.
Nambarkaaga ma laga helayaa lacagta?
Haa.
Nambarkaaga sheeg.
Waa lambarkii waa 06.
06.
88.
88.
35.
35.
72.
72.
Haa.
Lacagta waxaa kuu diray?
Sharmaarke.
Sharmaarke lambarkiisa ma taqaanaa?
Lambarkiisa saas kur uma xasuusta inay maalintii baali tusanay qof beriis raani ay marka hore
Okay, waxaa samaysaa xagee ka meesha aan ka dhaqday buqaacada?
Muqaacada ku dambe waa kuraasta dambe waa. Ya. Steenka ku ya. Gaariga wax yaroo diraq diraq marka soo saaray boorna gaariga waa la xidhay sidaan anagu waxa u arkay.
Buqacda maaha marka wax kale maaragta gaariga ku yaalay.
May boor bas miyaa wallahi yaalay meeshan kitaab baan maraya, wixii la sheegaya ma Wax kaloo
Okay. Wax su'aala ma qabto? Abukaate Jarkunabal, wax su'aala ma qabtaa? Haye, soo dhowow. Ya. Boorka. Haye, boor badan miyuu amse boor yar?
Wax yar buu hayaa, kooban buu hayaa.
Haye, maxaa kaloo weydiinaysa?
Intaa waqtiga waxaad ii weydiisaa, maxkamadda ha ii weydiiso, gaariga 1dii ilaa casarkii maxaad ka qabanaysa?
Ilaa casriga anagu baa nin qayilayn ahayd, ma garatay, waa iska qayilayda maxaade.
Ilaa casarkii.
Waa iska qaylay.
Qaylada wadada maxaa.
1dii ilaa casarkii waa qaylay.
Waa qaylaya, haa, ee marba dii gaari ninkii oo saacadan ee duur ugu keenay inuu kusoo kaco waa ninkii gaari salayda maxaa.
Su'aal kale ma qabtaa? Haye.
Bahalkii waxaa weydiinayaa baa gaarigu dhan keesteeri kula hadlay.
Hadaaya su-aasha waa weydiisay hore uga soco.
Su-aasha waa weydi baa maxaa.
Wiilku waa sen wiil waa miya?
Afka miyaa u gelinaysaa? Afka miyaa u gelinaysaa? Su-aasha ka soco, abukaate.
Su-aasha waa weydi, iska baxnay wade.
Noo sheeg, noo
Abukaate, dhegeyso, maxkamadana hagaya. Su-aashaa dhaaf, ka soco. Annagaa weydiinay, ka soco. Wuxuu ka jawaabayna waa noo qoran tahay.
Idin qoran tahay.
Ha, horey soco. Muxuu markhaanti ka yahay?
Axmed wuxuu ka mid yahay shaqaalaha geerishka. Sharmaake ninka u diray weeye gaariga la dhaqaya soo fiiriyey. Sidoo kale waa ninkii shaqada ugu horeysa gaariga ka bilaabay oo saacada qabtay. Maxkamadda waxaa rabnaa inuu arrimahaas ka hor caddeeyo iyo cidda u diray gaariga iyo meesha ugu horeysa gaariga ku arkay in maxkamadda ka hor sheego.
Axmed, waa ku dhaarinaynaa. Dhaar diyaar muu tahay? Waxaan kugu dhaarinaynaa inaad run sheegayso, wixii aad aragtay oo aan been ahayn oo run ah oo xaqiiqa ah inaad maxkamadda u sheegayso. Sida aan siiqada aan ku dhahana waa iga daba oran doontaa. Kitaabkaasna gacanta midig saar. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranaya magaca Ilaahay.
Inaan sheegayo run.
Inaan sheegayo run.
Oo runta u sheegayo siday tahay.
Runta u sheegayo siday tahay.
Oo aanan run mooye wax kala sheegayn.
Anna run mooye wax kala sheegayn.
Haye, xafiiska xeeraalintu waxay markhaantiga kuu keentay ma fahamtay? Ka warbix.
Aniga garaanka shaqeeya ka hore gacanyaraha ka ah. Galab annagoo shaqaynayna ayaa wixii jaaco gaariga xaga lagu dhaqaaya in la dhibay in kale oo iisoo fiiri. Gaari meel sadaqad dhinacaa lagu dhaqaaya.
Odo.
Gaarigii haddaa u tegay waa garaashka saa u baxay. Garaashka meel muuqato gaari lagu dhaqaaya waxay ujeedaa ilaa halkan ilaa xogaa 10 kilomitir. Saa soo baxay, saa soo fiiri, mis gaarigii goonkii gaari dhaqaaya baa tirtiraya gaarigii. Waa ka soo noqday garaashka si fiican, waa ka soo noqday garaashka noqday aga gaari waa la weli waa la dhaqayaa. Haye wiilana gaari ka shaqeynaya shaqada kala galay. Ani markaa shaqada cabaar ku jiray ilaa iyo maqribadii markay ahayd halka saac meelaha ayaa gaari dhameynay aniga mid kale Cabdikhaliif dhoo. Kabacdi Cabdikhaliif ayaa gaari intuu furaa qaatay dibadda soo dhigay. Marka aniga shaqa ku jiray marka dibadda soo dhigay. Cabdikhaliif intuu fura qaatay gaari intuu dibadda ka soo kaxeeyey meesha dhinaca gaari Cabdikhaliif soo xareeyey, guduhu soo dhigay. Hal saac iyo meelaha ahayd wixii xajaa gaarigan loo lugooda hore noo fur anuu ii diray. Waa ka qaatay furihii gaarigii, waa loo galasnaa dhagxyaal baa dhigay, girig waa soo qaatay, loo lugooda horaa furay, waa hoos dhiga, lugo hoos geliyey, waa ka tegay, waa seexday. Markaa horday subaxaa soo kacay, subaxii shaqo kala galgalay. Ani 8 saac 7 saac meelaha markay ahayd ayaa ani soo kacay. Sharmaaka markaa ii yimi inuu gaariga ka shaqeynaya kemi gaariga shaqadaysa gal. Gaariga haddaan ka shaqeynay aniga waxaa geliyay haa buushashii hoosta ka shaqeynaa, buushashaa gelinay, testimana adkaynay, waa ka shaqeynay gaariga, waa dhammaystirnay. Gaariga haddaa dhamaystirnay meesha gaariga ilaa gaari kaloo xaajiyada alfeeni baa yimi deg dega. Gaari xaajiyada ayaa gaari dabaysa lagu furay. Haddii lagu furay gaariga waxaa laa shaqeynaya hoos. Gaari lugtaa soo furnay, lugta xataa afar gaari hoosta lugtaa soo furay. Taqliif baa yimi, hooska soo furay. Aniga waa ka tegey dhalinyaro meesha maaragtay gadaal jidhaa u tegey, macalinka gaari la joogay. Ay nimankii gaari lahaa yimi, gaarigaan siralife gaari noo dhimaysan, gaari lagu dhameeyey waa dhan yahay gaari. Waxa u dhiman inuu baxo gaari ku daba furan, gaari gaashi ku furan waaye haye gaari noo dhaafay, noo gacansaday gaari. Ani waa yimi kaa gaari lugta ku xirbayey, lugta kale wax ka shaqeynay hadhow gaari kale degdegaa yimi, gaari hanaa bixiya lugta markaa kanaa ka shaqeynaa gaari lugtaa ku xiraa. Khaliif gaari intuu kaxeeyey gaari dhinaciisa usaa u geliyey. Maqrib shantii soo noo yimaadee furi gaarin sii dhehe gaari aan siran lifeka gaari furiska kaxaystay goona way baxeen. Saasaan waxaan ogaa.
Goorta kaxaysanaya waa goorma?
Ya.
Taariikhda intee gaarigu yaalay garish?
Geerka wuxuu yaalaa galabtii la keenay, habeenkii waa yaalaa, galabta dambe la baxay gaari.
Galab baa la keenay.
Galab baa la keenay maqribadii.
Marka la dhaqaayay ma arkaysa gaariga?
Ya.
Inta aan la keenin garashka miyaa la dhaqay mise marka la keenaa la dhaqay?
Kahor baa la soo dhaqay gaari.
Isagaana Sharmaaka ku dilo ku yidhi in la dhaqaayo iisoo eg.
Ha, in la dhameeyey soo fiiri gaariga, in la dhaqaa, in la dhameeyey gaariga soo fiiri.
Maxaa laga dhamaynayay?
Waa la dhaqaaya dee.
Gaarigu noocee ahaa?
Ya, steering left baa gaari.
Midabkiisana?
Waxa ahaa cagaar, cagaar.
Cagaar. Steering life maxaa ka wadaa?
Sterlef maxaa ka wadaa?
Steering bidixde, steering bidixda waa gaariga dee.
Steering bidix.
Gaariga aad tagtay oo aad shaaga fudhay kalarkiisa ma garanaysaa?
Ha, gaari.
Haye, muxuu ahaa?
Gaari waxa gaari cagaar ahaa.
Cagaar kalarkee u taqaanaa?
Bulugan. Ha.
Sidaan u ekaa mise cagaar?
Sidaa u eka gaari.
Kaas halkaas decorationka ka muuqda iyo kan keebu u ekaa?
Gaari kan u eka gaari waxaa cagaar ah, markii cagaar ku qabsanaa.
Kan cagaar miya?
Ha, bulug.
Okay, waaya. Codkaagu waa gaaban yahay.
Cabdikhaliif Maxamed Ducaale.
Cabdikhaliif
Maxamed Ducaale.
Ducaale miya?
Hawla.
Muxuu mara ka yahay?
Cabdikhaliif wuxuu mara ka yahay maxkamaddan u horkeennay. Horta waa ninka maamulaha geerishka uu ka shaqeeyo eedeysanuhu, waana geerishkii marka dambe la geenayo gaariga raaftaa kolkaa lagu galay. Marka maxkamadda waxaa loo keenay inuu ka hor caddeeyo xilliga gaarigaas loo keenay, saacaddu intay ahayd, maalintay ahayd, gaariga waddadiisa wuxuu ku ogaa intaa inuu maxkamadda ka hor caddeeya.
Kitaabkaa gacanta saar. Waxaan ku dhahana iga dabadhi. Keliya waxaana kugu dhaaranaynaa in wixii aad ogeedoo run aad sheegayso, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu berri uu kugula xisaabtamayo wixii kale oo aad runteeda iyo wixii halkaa ka dhasho oo xukuna, insha Allah.
Waa sax wey.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan sheegayo run.
Inaan sheegayo run.
Oo runta u sheegayo siday tahay.
Oo runta u sheegayo siday tahay.
Oo aanan run mooye wax kala sheegayn.
Oo aan run wax kala sheegayn.
Aye, warbixinta xafiiska xeeraalintu ay markhaatiga kugu keentay gudagal.
Gaarigan xilli galaba baa naloo keenay.
Haye.
Waxaa naloo keenay galab aduu 8 saac ilaa 9 saac inta udhexaysa.
Haye.
Wiil yar baa banaanka kaga shaqeeyey. Maqribadii markay ahayd baa furaa lay keenay. Waxaa la xereey Cabdikhaliif oo gudaha ku xereeyay. Wiilkii ilaa baa gaariga u imaanaya. Gudaha lagu xereeyey. Sharmaaka soo wacay, wuxuu gaariga wiilka waxaa tirahdaa lugaha fur, gabanka yarkaa u dir gaariga, lugaha fur. Anuu hoos baan ka shaqeynaya, markaa gudaha ka shaqeynaya. Haddaan xereeyey maqribadii gaariga lugihii baa la furay. Habeenkii gaarigu meesha ku bariyey. Maalinta baa Sharmaaka u yimi goor 3 saayo meelahaas ka shaqeeyey. Habeenkii dambena wiilasha gaariga la baxay. Intaasaa gaariga iguna horreysay iguna dambeysay.
Gaarigu waa noocma?
Waa gaariga raafoorta buluuga sirlefka.
Raabta. Sharmaake waa taqaanaa?
Sharmaaka haa, ninkii la shaqeyn jiray aduu 6 bilood meelahaas la shaqeynay.
Geerashkaagu magicii?
Waxaa la dhahaa Global.
Xaggee ku yaallaa?
Sheekh Xariir buu ku dhow yahay.
Xaggee ka yahay?
Bulsho Sheekh Xariir buu ku dhegay dhinacan ka yahay. Waddada wuxuu saaran yahay bixin.
Gaarigu marka la keenayo gaari boor le miyuu ahaa mise gaari dhaqan buu ahaa?
Gaari dhaqan buu ahaa.
Gaari dhaqan buu ahaa.
Gaari dhaqan buu ahaa.
Taariikhda lagu keenay goormay ahayd?
Niyow 11-ka bisha umalan inay ahayd.
11-kii bisha.
Bisha inay ahayd baa umalanaya. Xilli aduu galabay ahayd.
Wax su'aala muu qabto?
In gaariga
Isagoo dhaqan baa meherada la keenay gaariga. Intaas caddaynaya.
Marka la keenayo waa markii ugu horreyso gaariga geerishka la keeno.
Weeye haa.
Maxaa laga qabtay markaa?
Shaqo badan baa laga qabtay. Lugaha laga shaqeeyey, shafkaa laga shaqeeyey, power steering baa laga shaqeeyey, shaqalaha laga shaqeeyey.
Goormay shaqadiisu dhamaatay?
Waxay u dhamaatay gaariga waqtiga la keenay galab bay ahayd. Galabtii gaarigu habeenkii gaariga guriga garaashka ku xereeyay baan ku yidhi. Lugaha la furay. Maalin dambe oo dhan baa laga shaqeynayay. Habeenkii dambe maqribkaa lala baxay. Wiilasha gaariga la baxeen.
Maalintaa laga shaqeeyey maqribkeedii baa lala baxay.
Haa.
Cabdi abukaat.
Gaariga maalinta la keenay ee geerishka.
Haye, taariikhda la keenay buu ku weydiinaya abukaato.
11-ka bishan jeclaa.
Bishii teeta?
Kaa macadday bishii waxay ahayd 11-ka bisha weeye.
11-ka bisha.
Ha weeye.
Teeta matanaa mise waa kii hore?
Maya, waa bishaan bishii horeysa.
Bishii hore shanaad miya?
Shanaad weeye.
11-ka shanaad baa la
Ha.
Goormaana lala baxay?
Waqtigu gaarigu wala adu wuxuu la galab baa gaariga la keenay, habeenkii garaash ku bariyey. Maalinta dambe wala habeenkii dambe lala baxay. 12-kii, 12-kii waa 12-kii.
12-ka lala baxay.
Ha.
Shanaad.
Ha.
Su'aal kale ma ku hadhay? Muxuu markhaanti ka yahay?
Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Ciise intaanan ku.